واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين، فلاقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة، والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة. سورة البلد. الإمام البخاري في صحيحه waxa uu tarjamadeeda ka dhigay suuratu la uqsim, halka masaaxifta kutub tafsiirna ay u yaqaanaan suuratu lbalad. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah. Azamakhshari iyo Alqurtubi kitaabkiisa nagu muqararka ah, Azamakhshari oo maraajicda noogu jira fi lkashaaf, labada waxay tilmaamayaan masaladaas ah in ay suuraddu maki tahay, inay muttafaq tahay. Bacdu almufasiriin waxay tilmaamayaan, waa sida uu Ibn Catiya uu tilmaamayo, amaba dabcan bacdu almufasiriinna arrinkaabay ku gaabseen. Ibn Catiya wuxuu tilmaamayaa in dadka qaar ay yidhaahdeen suuraddan waa madani. Laga yaabo waa dadka markay fasirayeen qowluhu jala wacala wa anta xilun bihada albalad, yiri alxil alidnu lahu fi alqitaali yowm alfatx. Nabiga sal alla alayh wasalam meesha albalad alamaan ama balad alamiinkaas dhexdiisa, albalad alamiinka dhexdiisa dagaal waad ku geli kartaa sanadka sideedaad markaad furatid, bay suuraddu ama aayaddu ka hadlaysaa. Qolyihii yidhi baa waxay yidhaahdeen suuraddu markaa Madiinay kusoo degtay ama aayadda Madiinay kusoo degtay. Waxay haataba arrinkaa isaga ah ee meesha hadda lagu sheegay waa uu radinayaa ninka lagu magacaabo Zamakhshari, wuxuuna leeyahay taasu dood markaa kama taagna, dooddu way dheertaa baabkan marka lagu jiro. Waxay ahaataba jala wacalaa suuraddan iyadu ka kooban 20-ka aayadood ahna suuradda 35aad ee suurata Qaafna ka dambeysay, suurata Taariikhna ka horreysay, jala wacalaa wuxuu kaga hadlay kow markii la dhaartay oo Rabbulcaalamiin uu dhaartay oo makhluuqaadkiisa uu ku dhaartay, buu wuxuu u baxay insaanka. Dabcan suwarta makiga sida lagu yaqaanba horena aan usoo tilmaannay, siyaaqa aayiga ah haba isku dayeene bacdu mufasiriin inay tafaasiir meesha ka baxsan ay soo qaataan amaba ay ku xiraan suuradda, laakiin suuradda qadiyat albacthi kama baxsana, sida uu tilmaamaya Ibn Caashuur. Insaankiibaa waxaa la tusinaya awoodda Rabbi meesha ay gaarsiisan tahay iyo halka abuurkiisa uu ahaa, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Kadibna haddana waxaa lanagu booraarinaya ama lanagu baraarujinayaa qadaaya la xiriirta tawfiir ama maa yusama taqdiim almusaacadaat In wax loo gudbiyo oo la caawiyo oo la garab galo dadku iyagu dhibaataysan. Suuradda jawi intaa la eg bay ka hadlaysaa, laakiin almarkaz alasaasi waa maxay? War Ilaahay ha lagu xiraado oo shirkigan ha laga baxo. Jala wacalaa wuxuu leeyahay fi kitaabihi: laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi hada albaladi, beledka kan ayaan ku dhaaranayaa, wa anta xillun bi hada albalad. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala beledkan marka la tilmaamaya hada albalad, ismu ishaaraha meesha yaal ama ishaaradaa meesha taal waa ishaara xaadira fi adhaani saamiciin. Hadda marka lanala hadlayo la leeyahay bi hada albalad, inagu beledka la tilmaamayo oo Maka ah waxaa loo muraadayana ay tahay eriyadii xaramka, looga sii muraadaya ay tahay Kacbada. Wax innaga hadda ina hor yaal maaha. Haadaa markaan leeyahana wax hor taagan wey, markuu iga fog yahana daakaan leeyahay. Marka haadaa marka leeyahay bi hada albaladi, tilmaantan waa tilmaan iyadu maskaxdeenna ku jirta, maskaxdeenna ayay ku program garaysan tahay, halkaasay ku rejis garaysan tahay. Marka haadaa la yidhaahdo qof kasta waa uu og yahay waxaa laga hadlaya beytkaas ama inuu yahay daka albalad. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay run ahaantii. Ilaahi subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Qul inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albalda, rabba hadihi albalda, baldadan oo tan ah oo Maka ah rabbigeed. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Rabbi ijcal hada albalada aaminan, nabiyullahi Ibraahim. Mar kale muxuu leeyahay? Rabbi ijcal hada baladan aaminan. Haddaba ishaaradaas qur-aanku aad bay ugu soo laalaabatay, gaar ahaan marka albalad Maka laga hadlayo oo areada xaramka laga hadlayo. Haada waxaa laga dhigay wax dhow, maxaa yeele madaxaygay ku qufulanta, maskaxdayna ugu jirtaa, wax inoo muuqda wey. Marka macnaheeda qofku inuu yidhahdo haadaada leeyahay aaw ismu ishaaruhu halkuu dhacay, waxaa laga wadaa waa ishaara xaadira fi ladhaan sida markaa ay tahay. Wayna luqada carabigana runtii masaladaas ama howlahaas oo kale aad bay ugu badantay. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay beledka kan baan ku dhaartay, wa anta xillun bi hada albalad. Meeshaa marka la maray wa anta xillun bi hada albalad, dhowr macaani iyo dhowr tafsiir bayna hor yaal. Culimmaduna hadalkoodu baabka aad buu u badan yahay, tafsiir walbana wuxuu salka ku hayaa kala duwanaanshaha ay culimmadu ay ku kala duwan yihiin, halka ficilka kan asaas ahaan laga soo dharaandhiriyey, halka salkiisa uu yahay ama salka uu ku hayo. Haddaba haddii aan ku hormarno wa anta xillun bi hada albalad, haddaan dhahno scenario koowaad ee na horyaal amaba ikhtiyaarka koowaad ee na horyaal inaan dhahno weeye, xil waa ismu masdar oo ka timid min axalla, waa lagu xallilay. Halkaana waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxaana wa tacaala beytka kan aad degan tahay yaa Muxamed, ree Maka way ku xallishteen, xalaal bay kaa dhigteen, iyadoo eriyadaas oo xaramka uu ku fadhiyo ay ahayd mantiqo iyadu caagan oo geedkeeda aan la goyn karin, ugaarteeda la didin karin, dhiig lagu daadin karin, baadideeda aan la qaadi karin, meel sidaa ah oo wax walbaba loogaga xishoodo oo dad iyo dunya lagu gardaraysa aanay ahayn, in lagu xurmaday ay tahay ba adigoo Nebi Maxamed rasuul Allah ah ba waxay ku bannaysteen adiga dhiiggaagii xurmadaada ku bannaysteen. Marka bi hada albaladi baan ku dhaaranaya, wa anta adiguna Maxamedow xillun baa tahay mid lagu xallishay dhiiggiis, dhiiggaaga lagu xallishay bi hada albaladi. Sidii doonaa in bimacnaa waxay go-aan ku gaareen say doonaan inay kaa yeelaan. Haddaba xilligaas halkaas in markaa lagu magacaabana marka iyadana waa suurtagal, oo waxay bannaysteen inay adiga kaa saaraan beytullahi jala wacalaa oo ay kaa tarxiilaan oo meel kale lagu dhigo. Waxaa laga hadlay marka daat rasuuli sala allahu alay wasalam. Tafsiirka waxaa iska leh Shuraxbiil ibn Sacad baa iskale. Haddaba waxaa la leeyahay beytka kan oo tacdiimkaa leh oo qof kastaba xurmad uu ku mutaystay ee wax walbaba la yiri ha la ilaaliyo oo xurmaddiisa ha la ilaaliyo, wax kasta inta xurmadooda la ilaaliyo, in adiga Nebi Maxamed sidii doona lagaa yeela waa khalad wey. Taas waa macno. Ama in la yidhaahdo xil waxay ka soo jeedaa ama laga soo dhambashay min alxil oo ah xil ضد almanc, waxaa ka soo horjeeda reebis. Yani maalan haddaan ku yidhaahdo shaygan waa mamnuuc, shayganna xalaal buu ku yahay oo xalaashii ah, yani xil oo bimacnaa xalaal ah. Oo maxaa loola jeedaa marka kan? Waxaa laga wadaa in la yidhahdo yani tii hore ha isku khaldin, abaaxa waa laguu baneeye wey, iyo midda tan oo iyadu waxay tahay manciga ka soo horjeeda, farqi yaroo waxaa u dhexeeya luqawi. Haddaba bimacnaa waa maxay? Bimacnaa Nebi Maxamedow, wax alla waxaad beytkaa ku samaysay dhexdiisa xalaal bay ku tahay. Marka meesha la joogo daakhil xaram marka lagu jiro dagaalka waa mamnuuc. Waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ha kula dagaalami, ha kula dagaalamay ilaa allahuma inay idinkula dagaalamaan weyn, fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan beytkaas markaa faqtuluuhum, waa tii aayadu ay tilmaamayso, mamnuuc wey. Laakiin waxaa la yidhi iyada ay mamnuucay tahay oo in lagu dagaalama ay mamnuucay tahay, in dhiig lagu daadiyo ay mamnuuc tahay, adiga Nebi Maxamed xalaal bay ku tahay inaad kula dagaashid ciddii kula dagaasha binac. Walidaalika waxay leeyihiin marka maxaa laga wadaa marka kan? Waxaa laga wadaa bay leeyihiin furashada Makay ka hadlaysaa, welina lama gaarin Maka, sanadka sideedaad marka la gaaro. Luqada carabigana way bannaan tahay shay hadda, shay mustaqbal oo soo socda in laga cabiro, yani shay hadda jooga oo ujeedadiisu inay tahay in laga cabiro wax soo socda way bannaan tahay. Sida Qur-aanka waxaa Ilaahay uu leeyahay inaka mayitun wa inahu mayitun. Macnaheeda maa inaka mayitun haddaad meyd tahay, macnaheeda maaha. Inaka mayitun waad dhiman doontaa, wa inahu mayitun iyaguna way dhiman doonaan. Marka wa anta xillun waad xallishan doontaa mustaqbalan. Maka ayaa laguu furi doonaa, markaad furatid kadibna waxaa suurtagal ku ah in markaa aad dagaal ku geshid. Walidaalika Nabiga sal alla alay wasalam waa tanuu xadiid uu ku leeyahay saxiixa, inamaa uxillat lii saacatu min nahaar, waxaa lii ogolaaday hal sac keliya gudaheed. Halkaas saac ayaa Nabiga sal alla alay slam loo ogolaaday. Waa tii rag fara badan ama dadka qaarkii waa tii lasoo qabtay oo marka shaqadooda la mariyey. Tafsiirka saddexaad, anta xilun bihada albaladi, anta saakinun bihada albalad, adigu aad tahay mid beledka kan degan, beledka nin degan aad tahay, oo bimacnaa inaan ku dhaarta waxaa keenay xurmadiisa, isagoo xurmo hore u leh bay xurmadiisu waxay sii ziyaaday joogitaankaaga iyo deganaanshaha adiga meesha aad degan tahay mar haddaad Nebi Maxamed aad tahay. Idan Nebiga sal lla ly slam waa la sharfay. Laakiin tafsiirkaas wuxuu leeyahy Ibn Caashuur runtii aad buu u qurux badan yahay buu yidhi, laakiin waxaan jeclaan lahaa buu yidhi in luqadda wax caawiyo uu helo. Markaas wuxuu leeyahay luqada carabiga ah marka dib loogu laabto kutub sixaax ee saxda luqada marka laga hadlayo, Allisaan Ibn Manduur iyo kutubta ah qawaamiista luqada carabiga la yaqaan ee mufradaat araaqib, intuba kuma soo aroorin in xilli loo adeegsaday xaal mid degan inaad tahay in loo adeegsaday ma soo aroorin buu leeyahay. Maxaa yeelay xataa wuxuu leeyahay Zamakhshari oo isagu aad runtii ugu tarax taga inuu aad iyo aad u qaadaa dhigay qadaayaadkan luqawiga ah, uma waa bixin buu yidhi, waxaa laga yaaba inuusan dhadhansan buu leeyahay. Waxay ahaataba Khafaaji oo dagaalamaya ayaa wuxuu leeyahay alxil waa sifa ama waa masdar bimacnaa xaal, waxaana lagu fasirayaa deganaanshaha, cid ka hor timid oo la dhegaysanaya malahan buu leeyahay, wax loo joojinaya malaha. Walidaalika markuu leeyahay Abi Caashuur uu leeyahay laa cibrata bicadami thubuutihi fi lluga, marka hadduu yidhaahdo wahal alcibra wahal ilmarjac fi ithbaati allugati ilaa kutubu aimatiha, aslan ba luqadda markaan leenahay waxaan waa sax sax maaha, a'imadii luqadan ka shaqeeyey oo qawaamiista noo qoro oo dictionary noo qoro unbaa laga soo qaadan jiray, siduu u diidaya buu leeyahay Khafaaji. Masalada iyadaa doodeedii keentay. Tafsiir kale wuxuu leeyahay bimacnaa laa uqsimuda ayaa waxay tahay laa uqsimu ku dhaaranaa bihada albaladi, beledka kan, wa anta xilun bihada albaladi, marba haddaad adiga degan tahay, maxaa yeelay aliqsaamu bika awlaa min aliqsaami bialbaladi, in adiga lagu dhaartaa waxay ka mudan tahay in beledka lagu dhaarto, adaaba joogee, adaa ka sharaf badan wey. Dabcan intaas waxay ka mid tahay takhriijaadka lugawiga ah ay culimmadu Runtii ay tilmaameen. Halka kan waa meesha ay ka keenaan masalada ah ee fiqiyan ee la niqaasho: ma bannaan tahay qofkii inuu Maka uu galo isagoon ixraamsanayn? Ma bannaan tahay? Waa meesha Albaaji uu leeyahay fi Lmuntaqa, Ibn Carabi fi Alaxkaam uu leeyahay: addaakhilu Makkata غayra muriidin الnusuka lixaajatin tatakararu kalxataabiina waasxaabi alfawaakihi والمعايش هؤلاء يجوز دخولهم غير محرمين لأنهم لو كلفوا الإحرام لحقتهم المشقة. Wuxuu leeyahay bimacnaa dadka qofka isagoo aan cumro iyo xaj u socon, laakiin Maka wuu ka shaqeeyaa, waxbuu sii qaadaa, waxbuu soo celiyaa, sida dadka maalan fawaakihda geeye oo kale, dadka tagsiga ka shaqeeya, dadka basas ka shaqeeya oo kale, kuwa iyagoo muxrim ahaan iyagoon xarmanayn way geli karaan, maxaa yeelay mashaqa ka imanaysa meesha uu leeyahay. Halka qaarkoodna ay diidayaan. Meesha Alimaam Shaafici isagoo fikirkiisu uu cad yahay wuxuu leeyahay ixraamba ama غeyr qaasid Maka lagama rabo marka uu leeyahay, masalada ay ku saleeyaan. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waan dhaaranaya, bi hada albaladi, beledka kan ayaan ku dhaaranaya, walxaal anta adiguna xillun kii degan aad tahay, bi hada albaladi, beledka kan kii degan aad tahay, ama walxaal anta adiguna xillun kii xallishan doona inaad tahay inaad dagaal ku geshid bi hada albaladi, beledka kan, ama wa anta adiguna Nebi Maxamedow xillun aad tahay mid lagu xallishay dhiiggiisa bi hada albaladi, beledka kan. Saddexda tafsiir oo af Soomaaliyan habkaa wey. Wawaalidin baan ku dhaartay, walad, waalid, waalid wax dhalay baan ku dhaartay, iyo wamaa walada, iyo waman walada, iyo cidduu dhalay baan ku dhaartay buu nabiga sala Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy. Haddaba waalidin wamaa walad, luqada Carabiga maa waxaan ognahay in loo adeegsado waxaan caqliga lahayn. Yani mathalan manna waxaa loo adeegsada wixii caqli leh. Mathalan man haada iyo maa haada. Maa haada markaan idhaahdo jamaad baan tilmaamaya, waxun dhagaxa iyo geed iyo waxaan caqli lahayn. Laakiin markaan man idhaahdo waxaan ka hadlayaa wax caqli leh. Haddaba halka kan luqada Carabiga waa suurtagal in maa man loola jeedo. Ilahay wuxuu le: wamaa khalaqa aldakara waluntha. Markuu tilmaama Rabb alcaalamiina jala wacala, maada maxaa loola jeedaa marka? Iyo waman ayaa laga wadaa. Ilahay markuu leeyahay fankixuu maa taaba lakum min annisaa, dumar baa laga hadlaya, sooma? Maa taaba lakum macnaheeda ma inaanay caqli lahayn, macnaheeda ma ay man taaba lakum min annisaa. Marka maa waa loo adeegsan karaa booskii man. Idan marka waalidin baan ku dhaaranaya, wamaa walada iyo waman baan ku dhaaranaya walada uu dhalay, iyadana markaa suurtagal waa sidaa. Waxaa kaloo iyadana suurtagala maada in laga dhiga masdariyo oo wawaalidin wamaa walada ay wa wilaadatihi, waxa dhalidda uu dhalayo, iyadana marka waa suurtagal sida noo iman doonta wasamaa'i wamaa banaaha masdariya laga dhigo. Waxaa kaloo iyadana suurtagala wawaalidin wamaa walada ay wamaa wulida lahu, wixii loo dhalay, iyadana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala iyadana wawaalidin wamaa walad, wamaa walada, waalid aan wax dhalin, yani mid Ilaahay subxaana wa tacaala aanu owlaad siin, iyadana waa suurtagal nafyi in laga dhigo. Waa meesha uu leeyahay ibn ay leeyihiin bacd almufasiriin halkaasoo kale xoogaa fogaan baa ku jirto inuu idmaar uu soo gala mooyaan. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen waalidka kan lagu dhaartay wamaa walada la yiri waa kee? Nabiyullaahi Aadam baa lagu sheegay bisifa caama, waxaa lagu sheegay insaan oo dhan ee wax dhala. Ibnu Cashuur isagu wuxuu leeyahay meesha laga hadlaya waa beytka Ilaahay, waxaa laga hadlayaa Maka. Qur-aanka waxaa wanaagsan buu leeyahay siyaaqiisu inuu wada shaqeeyo. Mar haddii beytullaahi laga hadla iyo Maka laga hadlo, cidda beytullaahi asaaskiisa leh ee qawaaciddiisa dhigay ee la yaqaan waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Idan maadaama uu yahay abu tawxiidi, towxiidka arkaantiisana dhidibada ugu aasay fii beyt illahi jala wacala, beytullaahina dhisay, usustiisa dhisay, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, oona soo martay fi suurati Albaqara in la yidhaha wawaalidin Ibraahim baan ku dhaartay iyo wamaa walada, wixa uu dhalo ka soo farcamay, maadaama uu yahay abu tawxiidi. Iyadana hadalkaa waa wajiih mar haddii siyaaq uu wada socdo. Bacd almufasiriin ay ku fasireen halkaa in loo daayo, iyadana marka waa suurtagal. Intaa baan ku dhaartay, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Haddaba meeshan culimmadu waxay leeyihin jawaabtii wixii lasoo dhaartay oo dhaar ahaa Maadaama ay meesha ay soo kala dhex galeen, haddaba halkee jawaabtu ay dhacaysaa? Culimmada waxay leeyihiin jawaabta halkaasay dhacaysaa. Intihaa alqasam wuxuu ku bilaabanaya bimacnaa intaabaan ku dhaartay, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Waxay kaloo leeyihiin taqdiir kale haddii la keeno, latubcathun walaa tuxaasaban, taqdiir haddii la keeno jumladan iyadoo ay bilaabatan waa suurtagal. Laqad khalaqnaa, wallaahi waxaa xaqiiqo ah inaanu abuurnay, alinsaana insaankii, fii kabadin ay fii tacabin wa nasabin wa mashaqa, in aanu abuurnay isagoo tacab iyo mashaqo iyo dhibaataba markaa ku jira. Haddaba kabadkan la sheegay culimadu waxay yidhahdeen waa shidda wa mukaabada, sida marka la leeyahay oo nasabka ah, ilaa qaarkood ay leeyihiin kabadka waxaa loola jeedaa intisaab. Bini aadamka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurayay uurka hooyo marka uu ku jiray isagoo muntasiba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha dhex dhigay, halka xayawaanaadka kale bini aadamka wixii ka soo haray oo dhanna ay weji weji ay dhulka marka ugu hayaan. Halkaa sharaf bay u tahay bay yidhahdeen. Waxay ahaataba mukaabada la tilmaamayo waa dhibka qofka uu maraya maraaxisha kala duwan, sida aayaddii ina soo martoo kale, latarkabunna tabaqan can tabaq, maraaxisha kala duwan uu soo marayo. Walidaalika culamada waxay dhihi jireen buu lahay alimaam alqurtubi, awalu maa yukaabidu almar'u qadca suratihi, marka ugu horeysa mashaqo janiinka markuu uurka hooyo uu ka soo baxo waa marka xudunta gaf la siiyo, kadibna markaasa horta diiq ugu horeeya. Marxalada waa soo gudbaya, haddana marka la nuujinayo waa marxalo kale mukaabada ah, ilkaha markay usoo baxeen waa marxalo kale mukaabada ah, marka carabka uu dhaqdhaqaajinayo hadlaya waa dhib kale, marka laga gooyo nuugmada waa dhib kale oo dhirbaaxya kama liidata buu leeyahay, marka la gudayo waa dhib kale, awjaacda ku imanaysa waa dhib kale, macalinka marka loo geynayo dugsiga fariisinta la fariisinayo oo macalinka lagu sallimayo waa dhib kale, inta uu qur-aan uu ka baxay waa dhib kale, inta uu haddana ustaadka uu soo hor istaagayo ka hiibaysana waa dhib kale, markuu guursanayo waa dhib kale, marka uu owlaad uu dhalo shaqeynayo waa dhib kale, marka uu ma aragtay hawshiisa adduunyo markuu gudagelay waa dhib kale, wuu weynaanaya dhib baa ka horeeya, jilbaha xanuunaya, lugaha xanuunaya, masaa'ib fara badan, madax xanuunkii ku dar, gows xanuunkii ku dar, daaf ku dhacaya ku dar, deymaha lagu yeelanaya ku dar, ilka xanuunka ku dar, waxaad ku dartaa dheg xanuunkii, maxan kale oo xagga maalka ah, tii islaanta u dheer, tii odayga u dheer, in la xiraa laga yaaba, in xabsi dhigaa laga, kullaha mukaabada. Wuxuu leeyahy culamaa'una, walidaalika habka uu sheekha u sheegay fii kitaabihi waa hab sajci aad iyo aad u qurux badan, luqo qurux badan uu ku qoray. Uu leeyahay maraaxishaas oo dhan insaanka uu samay fii kabad, idan insaanka waa marxaladaasuu maraya. Ilahay marka wuxuu leeyahay ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, an lan yaqdira calayhi axad. Haddaba wuxuu leeyahay hada alinsaanka la sheegay jinsul insaan buu u noqonaya. Ibn Caashuur wuxuu leeyahay war jawiga laga hadlay ay suuraddu ka hadlayso waa jawi towxiid, beytullaahi baa la joogaa, nabiyu towxiidi oo Nebi Maxameda, abu towxiid oo Ibraahim baa laga hadlay. Haddaba nimanka mushrikiinta inay suuraddu wax la dhacdaay waa muhiim. Saa darteed waxaan laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, insaankii mushriga ahaa kabad buu ku jiraa. Waa nin laba ilaah leh oo shan ilaah leh oo qoraxda ka baqaya oo si gaara ugu sujuudaya malaa'igta oo jinka ka baqaya oo intaasoo dhanba ay isaga keliya ay maamulayaan. Kabad buu ku jiraa, mashaqa adduunyuu ku jiraa. Qurbaanka kan maa jacal Allah min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila halkaasuu ku jiraa. Mar wuxuu leeyahay taqdiim ha loo sameey qaraabiintii, mar Ilaahay khayrkiisa u gowracaya, mar Ilaahay khayrkiisa ku dhaaranaya, fii kabad. Marka in la yidhaahda mushrigii, in la yidhahda jawiga suuraddu say u wada socoto taxliilkiisu waa wajiih. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, an lan yaqdira inuusan karin, calayhi calaa bacthihi wa calaa ciqaabihi, ciqaabkiisa iyo soo saaristiisa, axadun inuusan karin miyuu moodaya? Ma waxaa ka dhaadhacsan insaankan sidan ah inuu isagu yahay daysan oo cid ka dabay ka tegi kartaa aanay jirin miyuu moodaya? Ma wuxuu moodayaa cid ciqaabi karta inaanay jirin? Ma oga miya inay jirto quwo Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray oo ka xoog badan? Waxay leeyihin culammadu aayaddu waxay si gaaran uga hadlaysaa nin la dhihi jiray Abulashadayn. Abulashadayn nin wuxuu ahaa aad aad u xoog badan. Wuxuu samayn jiray harag buu intuu madgo saa u fidi intuu ku istaago wuxuu dhihi jiray qofkii sharad buu dhigi jiray, qofkii wuxuu yidhi meesha iga dhaqaajiya buu dhihi jiray, hala isugu kay tago intaasaan bixinaya. Markii intaasoo tobanaan qof ay isugu tagaan, 10 qof in ka badan markay isugu tagaan, meeshiisa lagama dhaqaajin jirin. Yacni heerka uu thaabit u ahaa fi lardi, heer waxay leeyihin xataa gomadihiisu waxay ka dhex dusi jireen haragaas meesha yaal, yacni si u xoog badnaa. Haddaba biariiqa isagoo marka leh wuxuuna ku faani jiray Nebi Maxamed cadaabadiisa, cadaawatu Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, Waxaan ku bixiyey intaasoo lacag buu dhihi jiray, wuu ku faani jiray. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay: ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, an lan yaqdira, inuusan karin, calayhi, calaa cadaabihi wa ciqaabihi, axadun miyuu moodaya? Yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waxaan bixiyey, maalan, xoolaan bixiyey, maalkaasoo lubadan, aad iyo aad u tiro badan. Qirada markaan aqrino waa inana soo martay markii suurat aljin in libadan iyo lubadan iyo furuuqdeeda waan soo dul istaagno luqawiga. Wuxuu leeyahay xoolo badan baan bixiyey, oo halkuu ku bixiyey? Calaa cadaawati Muxamed. Waxaa kaloo si kale markaan u milicsano uu ku baraarujinaya saaxibu taxriir, waa faanka lagu yaqaan nimankii mushrikiinta ah Carabtaha, faanka lagu yiqiin inuu ufaantamo waxa uu bixiyo, uu ka sheekeeyo. Laakiin markan waxa uu ku hadlay oo hadalka uu sheegay waxay tahay cadaawatu Maxamed, Maxamed intaasaan la dagaalamayn, yani bimacnaa. Walidaalika qofkii dib ugu laabta suugaantooda ee faankan tirada badan oo ah xoolaha oo la daadiyo ee marba meel lagu tuurana aad bay u yaqiineen. Waa tanuu leeyahay axaduhum shacirkiisa: waidaa sakartu ama waidaa sakirtu fainanii mustahlikun maalii wacirdii waafirun lam yukallim. Xataa haddaan markhaansanahay lacagtii saasaan u fardhiyaa buu leeyahay, cid iga celinaysa male. Waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadaa, haddaan soo baraarugana oo saaxiga keenana sidoo kale. Waqad calimta shamaa'ilii wa takarumi, waa taqaanaan saan waxan u bixiyo, deeqsina saan u ahay. Yani wuxuu leeyahay labada xaaladoodba, ama maankayga ha jooga ama ha maqnaado, lacag bixinta waa lagu yaqaan faanka ah in uu qofku wax kasta uu bixiyo. Laakiin marka kan lagu faanayo inuu yahay qof mubadir uu ku faanayo, taa markaa waxay ka mid tahay dhaqanka lagu yaqaan nimanka mushrikiinta. Ilahay marka wuxuu leeyahay lacag badan baan bixiyey. Ayaxsabu, mu wuxuu moodayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, ruux inuusan arkaynin. Qirada marka ayaxsibu, ayaxsabu labadaba waa suurtagal. Ayaxsabu, mu wuxuu moodayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun. Ilaahay subxaana wa tacala baaba la socda eh, yani markuu sheegana iska sheega maaha, waa lala socdaa inta uu bixiyey, intuusan bixin. Maxaa yeelay sideedana marka xoolo runtii la bixinayo, iyadu waxay iska leedahay xaalado. Goormaa qofka mubadir la dhihi karaa, goormaase la dhihi karaa mubadir maaha? Suurat alleyl bay noogu iman doontaa biidni illahi subxana wa tacaala. Alam najcal, miyaynaan yeelin, lahu, insaankii, caynayni, laba indhood miyaynan u yeelin, iyo walisaanan, carab miyaynan u yeelin, iyo washafatayni, laba bishimood miyaynan u yeelin? Wahadaynaahu, miyaynaan u caddayn, annajadayni, labadii waddo ee khayrka ahaa ama khayrka iyo sharta labadaba miyaynaan u caddayn? Haddaba insaanka Carabta ama qofka baliiqa ah markuu hadlayo, inta la yaqaan waxaa laga yaabaa carabka inuu gaar u sheego, shafateynkana gaar u sheego. Laakiin Qur-aanka labadabuu israaciyey. Wuxuu leeyahay caynayn oo laba ah iyo lisaanan, saddexduu israaciye dheh, lisaanan iyo shafatayn, intuba Ilahi subxaana wa tacala uu sheegay. Waa maxay? Waa meelaha ugu daran ee qofka bini aadamka miisada gaarkaa siinaysa. Indhihiisu iyadoo ay makhluuqaadka kale wax arkaan, haddana indhaha insaanka waa insaan, waa si gaar. Maxaa yeele insaanka waxaa laga yaabaa shay maxsuusan inuu arki karo, shay macnawina inuu arki karo. Oo macnawi waa maxay? Qofka markaad indhaha saa ula raacdid, waxaa jira wax lagu magacaabo firaas. Qofkii isagoon kula hadlin baad fahmi kartaa qofkan inuu ku diidan yahay iyo inuu ku rabo. Inuu qaarkood firaasada waxay la gaari karaan dadka qaarkii inay aqrin karaan qofka inuu bakhiil yahay, inuusan bakhiil ahayn, inuu geesi yahay, inuu fula yahay, wuxuu yahay waa la aqrin karaa. Insaanka marka labadiisa indhood waa laba indhood oo runtii leh xawaastooda culus wata ama xadaskooda culus wata. Zid calaa dalik haddana lisaanka Ilahay ma siin xoolaha carabkooda waxuunbaa lagu cunaa iyo sawd aan la fahmi karin oo noocan ma la dhihi kara aswaad, la dhihi kara aswaad xayawaaniya, waxba aanan soo kordhinayn bay ku hadlaan. Halka bini aadamka Ilah uu leeyahay: Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Maxaa la baray? Callamahu albayaan. Suu u hadli lahaa baa la baray. Waxaa laga yaaba qofka isagoo joogay inuu luqad kale u wareejin karo, carabka mar walba meel u wareejinay. Taana waxay ka mid tahay nicam Allahi jala wacala. Zid calaa dalik haddana wa shafatayn, labadaa bashimood ama labadaa faruuryood oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu insaanka siiyey, waxa ay qaban karaan qofka markii in yar wax ka saraan ama laga gooyo ogaan karaa waxa ay ku fadhiyaan. Waxayna fiqiyiin xataa nooca diyaadka marka laga hadlayo qiimahooda gaarkay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala shariicadii sida markaa ku caddaatay. Wahadaynaahu najadayn. Hidaayadan waa hidaayat bayaan wey oyna soo martay hidaayadu inay tahay laba nooc: hidaayat bayaan iyo hidaayat towfiiq.
Hidaayad bayaan baa laga hadlayaa. Najdaynkana waa laba wado, ariiqayn wa. Najd waxaa najd loogu magacaabay liannaha murtafica, way koraysaa. Taas waa loo yiri dhulka Najd meelaha lagu magacaabo waa araadi murtafica, maadaama geographically ay sarreeyaan baa Najd lagu magacaabay. Wahadaynaahu najdayn, labadii wado. Marka haddii isticaaradu ay tahay tashbiiheeda najd lagu shabahay shay murtafica, waxaa le labada wado way cad yihiin: wadadii ku gaarsiin lahayd jannada oo khayrka ah iyo wadadii sharta ku gaarsiin lahayd oo naarta ah, ama naarta ku gaarsiin lahayd oo sharta ah. Labada Ilahi subxana wa tacala uu caddeeyey. Idan hidaayadan waa hidaayat bayaan, ma hidaayat tawfiiq maaha. Oo hidaayat bayaan waa wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayat bayaan, nebigu adigu dowrkaagu wuxuu wuxuun caddee, wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayat tawfiiq, inaka laa tahdi man axbabt walaakina allaha yahdii man yashaa. Tawfiiqdii iskale rabb alcaalamiina jala wacala. Intaa markuu rabb alcaalamiin ayuu wuxuu leeyahay falaqtaxama, haddaba insaanka muujiiro alcaqabata, jiirtii muujiiro. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, malcaqaba? Wuxuu leeyahay Sufyaan ibn Cuyayna, qur-aanka meel kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhahdo wamaa adraaka, jawaab baa kuu soo socota oo lagu jawaabaya. Wamaa yudriika meeshuu dhahana jawaab kuuma imanayso. Yani bimacnaa wamaa adraaka haddii lagu yidhahdo, Ilahay isagaa kuu sheegay, khabarkuu cadyahay. Wamaa yudriika qur-aanka meesha kusoo aroortay, Ilahay wuxuu marka hadal kalea laga hadlaya, laakiin waxa lagu weydiiye lagu sheegi maayo. Alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, yowma waa lagu sharxaya, laakiin wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba, baab kalaa la galay. Bimacnaa iyadan waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ku baraarujiyey Ibn Cuyeyn. Ayib, haddaba falaqtaxama alcaqaba. Caqabadu meesha lagu tilmaamay sideedaba caqaba waxaa lagu magacaabaa waa meesha af Soomaaliyana carjawna waa la dhahaa, jiirtana waa la dhahaa, laba buurood dhexdooda meesha ay la maro oo clips ama cliffska u dhaho Ingiliishku, laba buurood dhexdooda oo qofka markuu marayo nooca maa tacab uu dareemayo, mashaqana ay tahay. Iqtixaamkana Af Soomaali ahaan waa jiiritaan ama qofka inuu saa u dhex jibaaxo maro. Luqa xeeraadkana waxay dhihi jireen muu juuqjuuqo, muu isku xambaaro. Asalahaan iqtixaamka luqada carabiga marka la fasirayo, macnahaan waxaa loola jeedaa qofka markuu meel isku tuuro isagoo aanan fiirinin waxa ka horeeya. Yani maalan suu u soo socdo qofka waxa ka horeeya isagoo aanu ogeyn, hadduu isku tuura meeshii, waxaa laga yaabaa inay meesha god tahay, biyo kulul inay tahay, koronto inay ku dhegan tahay, inay masas ku dhex jiraan, ma oga markuu isku tuuro. Walidaalika waatan luqada la adeegsada saxaafadda ah, maalan iqtixaam baa lagu sameeyey, intrusion, iqtixaam baa waxaa lagu sameeyey mantiqadaas, niman hubaysan baa iqtaxamu. Yani marka le waa maxay waxa ka horreeya? Laga yaaba kuwo kaloo hubaysan inay u diyaarsan yihiin, ma ogo, oo markay madaxa saa ula soo galaan lala jiifin doono, ma ogo. Marka iqtaxamu baa le. Idan falaqtaxama alcaqaba. Caqabada marka halka kan waxaa la rabaa in la yidhaahdo sideedaba laba siyoodba waa suurtagal luqada carabiga in loola jeedaa mathal ahaan, tusaale ahaan, oo qofka la leeyahay marka la leeyahay muu hawshaa qabta, tusaale ahaan kelimadii inay baxdo waa suurtagal. Ama falaqtaxama inay ducaa taho la inkaaraya, falaqtaxama waquusan marin dhibaatada yuusan marin. Marka waxaa leeyahay ninkan isaga leh maal fara badan baan bixiyey, xoolo fara badan baan bixiyey, halkii uu cadaawatu Maxamed uu ku bixin lahaa muu maro wixii lagu gaari lahaa jannada lagu gaaro. Caqabada jannada qofka ka hortaagan muu jiiro oo ka dul tallaabo, isagoo kaga dul tallaabaya waxaa hadda hoos lagu soo sheegi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Marka falaqtaxama, muu gooyo, muu juuqjuuqo, muu jiiro, muu jaro alcaqabata, jiirtii ama cardowdii. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, mal caqabatu waxay tahay? Fakku raqabatin. Caqabada laga hadlaya hiya fakku raqabatin, qoor xoraynteed wey, aw itcaamun, ama quudin weeye, fii yowmin, maalin la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah. Yatiiman in la quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin, qaraaba u saaxiib ah. Aw amase miskiinan, miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, cara ku dheg u saaxiib ah oo darbajiif ah. Haddaba qur-aanka wuxuu inoo sheegay haddana caqabadu waxa ay tahay, qur-aanka isagaa sheegay. Oo waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadihi alcaqaba bimujaawasatiha, marka uu gudbo waa marka keliya ee daacada u dhowaan kara wey. Qur-aanka marka wuxuu inoo sheegay caqabada maxaa lagu magacaabaa ama caqabada see loo gudbi karaa. Caqabada waxaa loo gudbi karaa sida soo socoto. Bacd almufasiriin waxay ku magacaabaan waa waadi jahanamo ku yaal, waa meel dalcada. Alimaam Tabari uu soo aroorinayaa Intaa in ka badan waa la yidhi, hadal aad iyo aad u dheer. Haddaba faku raqaba, fak waa kelimad af Soomaali, waa fakiyey. Cindak fak waa marka la yirahdo, marka qofka salaf uu raadinayo oo kale, fakin uu kala fakiyey shay isku dhegan oo la kala qaado asal ahaan wey. Faku raqaba, raqabadan waa addoon. Horena waxaan usoo sheegnay yaanu ku sirin ama yaanu ku khaldin kelimadda amaba ta'da marbuutada meesha taal. Macnaheeda maaha in laga hadlayo dhadig, in laga hadlayo addoon iyo addoon oo Soomaaliya qoraalku waa isku mid, dhawaq unbaa isbedelaya. Yani bimacnaa addoon iyo addoon waa isku midkii marka la sheegayo. Ta'da marka marbuudada meesha ku taal ee meesha ku qoran labna way u laabanaysaa, dhadigna way u laabanaysaa. Marka waa maxay caqabada oo ah in laga dul tallaaba dhibka, janno wadadeedana la gaara? Waxay ku xiran tahay adoo addoon xoreeya, addoon la haysta ah ama mid iyadoo la haysta ah inaad xoraysid baa jannada lagu gaaraa. Ilahay marka wuxuu leeyahay faku raqaba. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay xoreyntaas, wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi camal la qabto inuu ugu fadli badan yahay in la xoreeyo qof la haysta oo bini aadama. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam ayu riqaabi afdal marka la weydiiyey wuxuu yidhi aghlaaha thamanan wa anfasuha cinda ahliha, midda ugu qaalisan uguna wanaagsan reerkeeda. Waxaa la tilmaamo kale fi xadiiثin aakhar wuxuu nabiga sal ly slam uu tilmaamay xubin walba oo jirka bini aadam ka mida, maalan qof bini aadam baad xoraysay, gacantaada gacantiisii gacantaada sida gacantiisa ay xor u noqotay bay gacantaada xor u noqonaysa, lugtiisay xor u noqotay bay lugtaada xor u noqonaysa, indhihiis siday u xoroobeen bay indhahaagu u xoroobeen. Halkaana waxaa laga qaadanaya sida uu tilmaamayo Ibn Caashuur kitaabkiisa Nidaam Alijtimaaci, Usuul Nidaam Ijtimaaci markuu tilmaamayo kitaab magac saas oo kale haddaan khaldin, wuxuu kaga hadlayaa mawaadiic isagana ixaalu hadda sameeyey. Wuxuu kaga hadlayaa islaamku inuu ahaa on the way of liberation, inuu u xoreey u socday. Arag, yani bimacnaa camalka waxaa leeyahay war janno ma rabtaan? Haa, war dadkan la haystayaasha xoreey, which actual means macnaheedun ay tahay islaamku wuxuu ka soo horjeeday in bini aadam bini aadam addoomaysto. Islaamku raalli kama ah. Hadduu islaamku raalli ka yahay wuxuu dhihi lahaa la haysto, laakiin faku raqaba iyo cidqu raqaba iyo in qur-aanka uu soo celiyo fataxriiru raqaba, kelimada taxriir baa la adeegsaday oo ah xorayn, kelimad fak baa la adeegsaday haddana Ilahi subxaana wa tacaala uu adeegsaday. Intaa maxaa laga wadaa? Waxaa la rabaa in la yidhahdo war bini aadamka bini aadam ilaahay keliya unbay u noqon karaan addoomo, bini aadam bini aadam addoon uma noqon karo. Marka islaamku wuu la dagaalamayay, laakiin caadadan horey u jirtay, pre Islamic waxay ahayd culture oo dominant ah oo jirta oo Aljaziira Alcarabiya o dhan ka jirta, in qof qof intuu soo qabsado oo addoomaysto uu soo doon uu ka yeelo. Carab haddii hadda loo yimaado oo la yidhaha waa dadkan hal mar xoreeya, waxaa laga yaabaa inay islaamka ka wada laabtaan tartiib tartiib, ilaa marka dambe nabiga sal lla slam Jaziira Alcarabiya wax addoonba aan lagu hayn, in yaroo dad gadaal iyuu ka qabsadeen mooyaane. Laakiin islaamka hal mar buu ogolyahay. Goorma? Qofkii ilaahay addoon u noqon waayo. Haddii muslimiintu intay dagaal galaan oo dadkii ay la dagaalameen ee diiday inay ilaahay addoon u noqdaan, inay bini aadam addoon u noqdaan, markaa unbaa la sugay fi xaalati xab marka lagu jiro. Xaalad kale islaamka ma ogolaanin inuu bini aadam bini aadam addoomaysto. Tanna marka hore isagaaba diiday inuu ilahay addoon u noqdo. Halka keliya runtii ragga shuqulada kale leh ay indhaha u furaan oo yidhaahdaan waay xitaa taa markay u dhacayso, laakiin tan ilaah baa iskale. Laba waxaa la yidhi haddana itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajadeedu ay daran tahay oo gaajo aad iyo aad u daran ay jirto in la xoreeyo, in la quudiyaa la quudinaya. Laba qolaa laynoo sheegay: yatiiman daa maqraba, miskiinan daa matraba. Yatiim agoon qaraaba u saaxiib ah. Xadiidkeena leh min muujibaat araxma icaamu lmuslimi sibqaan, xadiidkeena la dacfi baa ku jira xadiidka isaga uu sheekha uu kusoo oranaya kitaabkiisa. Yaa la quudinaya? Yatiiman daa maqraba. Yatiimka yatiim yatiim wey, meeshuu jiraba ha noqdee, ama adiga xigtaha kula noqdo ama yuusan kula noqon, ama ha ka dhasho waddankaad ka timo, Soomaali ha noqdo ama waddan kale ha ka soo jeedo, in adeerka ha noqdo, yuusan noqon, yatiim yatiim wey. Iyadoo saa ay tahay haddana waxaa leeyahay daa maqraba. Markan waa wuxuu leeyahay khusuusiya gaaru leeyahay. Khusuusiyada gaarka maxaa la tilmaamo? Waxay tahay nabiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay axaadiid laynoogu sheegay sadaqada la siiyo qofka qaraabada ah inay tahay sadaqana dhan inay ka tahay, dhanna inay sila ka tahay, xiriirin qaraabo ay ka tahay. Ay wanaagsan tahay markaa sadaqa bixinaysid horta inta qaraabada ah ee dhibaataysan iyaga ku bilow, kuwa haddii ay jiraan.
Ilma adeer, ilma abti, ilma eedda haddii ay jiraan, horta iyaga ku bilow, kuwaasaa dhibaataysan. Walaalkaa ku bilow, oo ku bilow kuwa kula dhashay, oo habaryar ku bilow, eedda ku bilow. Wixii intaa dhaafsiisan sii gudbi. Maxaa yeelay marna waad xiriirisay oo xiriir bay kuu tahay, oo waa silatu raximkii diintu ay sheegtay, marna sadaqay kuu tahay. Iyadoo fii kulli kabadin ratbin sadaqa ay qaacidada noo tal, fii kulli kabadin ratbin sadaqa, beer kasta ee qoyan wixii lagu bixiya waa sadaqa. Xataa waxaa soo gelaya xataa xayawaanka wax lagu bixiya waa sadaqa. Laakiin markan yatiimkan yatiim special wey oo si gaara loo xusay. Haddana waxaa la yidhi aw miskiinan daa matraba. Matrabadu min aturba, waa ciidda. Qofka kan meeluu wuxuu gogoshoba ma haysto, isaga iyo dhulka wax u dhexeeya ma laha. Meeshuu dhaco waa dhulka, meeshuu seexda waa ciidda, carrada dul seexdaa. Waa inaan guri haysan, waa halkaad ka dhihi nin darbi jiif ah oo ma aragtay street boy ah oo meeluu seexda aanu lahayn, oo amaba wuxuu noqon karaa qof isagu intuu soo qaxay meelna aanan deganayn weli. Dadku aragtay markay soo qaxaan oo bridgeska hoostooda iska dhigta, darmahooda dhigta, ma aragtay meesha gogasha dhigta, oo meel ay ka bilaabaan aan lahayn oo iska yaaban. Idan miskiinan daa matraba. Idan ay miskiin maaha, miskiinka kan waa special wey. Marka miskiin iyo faqiir farqi baa u dhexeeya labadooda. Yaa xoola haysta baa labadooda, faqiir iyo miskiin. Marka waxaa la yidhaha faqiir min alfaqri bay ka timi, min alfiqr. Fiqriguna waa lafdhabarta, waa backboneka. Qofka markii lafdhabarta lagu dhufto ma dhaqaaqi karo, waa in isagoo jiifa raashinka loo keeno, waa in laga qaada takramuun wax alla wixii ma aragtay uu sii dayn lahaa. Qof finish wey markuu uu yahay. Marka waxay leeyihin faqiir waxaa faqiir loogu magacaabay nin dhaqaaqi karaba maaha, shilima ma haysto. Halka miskiin xoogaa waxaa laga yaabaa inuu xun haysto, laakiin kuma filla. Yani maalintii 100 karoon baa ku filan, laakiin wuxuu heli karaa 30 ama wuxuu heli karaa 50, 50 baa ka maqan. Marka in loo dhammaystiro u baahan yahay. Waxaana muujinaya wa ama asafiina fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Masaakiin doonina way leeyihin badda ka shaqaysa. Marka dad xoogaa business yar oo noocan ma gadisley ah oo wuxuu samaystay ahay, way dhaqaaqi jireen. Cagsina waa la yiri oo si kalena dood marka u soo gashay. Ilahay marka wuxuu yidhi yatiiman daa matraba thumma kaana min aladiina, haddana muu ahaado oo ka mid ahaada min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, watawaasaw isku dardaarmay bisabri sabarka, watawaasaw bilmarxama. Culimmada waxay yidhaahdeen thumada meesha taal fi luga lidawaami tartiib ma aha, ee macnaheeda maaha markaa kadibna macnaheeda maaha. Waxaa la rabaa acmaashan la qabanayo waa inuu iimaan asaas u ahaado. Yani mathalan haddii ninka uu yiraahdo fakuraqabaan sameeyey, idcaamkii wuu la yimid, yatiimkii buu quudiyey, miskiinkuu quudiyey, misena maaha muumin maaha, laga dhegaysan maayo. Marka waa ina uma kaana min aladiina waxaa loola jeedaa waxay dhammaystiraysaa waa inuu mu'minna uu noqdo. Hadduusan mu'min ahayn taa iyada ma xisaabsano wey. Halkaa marka waa muhiim, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala shardi buu kaga dhigay in daacada marka la aqbalayo inuu iimaan asal noqdo, asal u noqdo. Muxuu Ilahay wuxuu leeyahy wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wa rasuulih. Nafaqaadkooda maxaa loo guddoomi waaye oo Ilahi subxana wa tacala ugaga yeeli waaye? Maxaa la kufri bay la yimaadeen, lama dhegaysanayo. Ilahay mathalu aladiina qur-aanka markuu tilmaamayo kuwa bixinaya xoolahooda ee kufaarta ah, ilah wuxuu ku tilmaamay kamathali riixin, amaba waxay la mid tahay riix oo noocan ma ciid ay riixu ay saa u dhufatay, sidaasoo kale baaba uu noqonayo. Ilahay subxana wa taala wax ka soo qaad uma yeelay. Idan waa daruuri halkaa marka waa shardi asaasi oo meesha yaal. Inkastoo culimmadu ay leeyihiin haddii qofka hore uu wanaag u qaban jiray isagoo muslim islaamka aanan ku jirin, hadduu soo islaamo wanaaggii hore u qaban jiray u xisaabsan yahay. Waxaana loo soo daliishanayaa markii Xakiim ibn Xizaam, waa ninkii saxaabiga 60 jir kusoo islaamay, kadibna marka isagoo 60 jir waxbarashada bilaabay, kadibna axaadiidta maanta laga warinayo oo uu leeyahay markuu islaamay kadib wuxuu yidhi rasuul Allah, annaga jaahiliyadeennii xoogaa cibaadaad waxbaan samayn jirnay, waa cibaadaysan jirnay, wax ka soo qaad ma leedahay wixii aan qaban jirnay? Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu yidhi sida la tilmaamay aslamta calaa maa aslafta min alkhayr, waad islaamtay iyadoo lagu aqbalay wixii hore aad soo hormarso khayr. Marka haddii naskaas waxay culimmadu usoo deliishanayaan uma kaana min aladiina aamanuu, waxaan hadduu hore usoo qabtay iimaanna uu ku darsado camalkiisa hore inuu u jiro.
Laakiin haddii iimaankii uu ka maqan yahay meesha, keliya uu leeyahay logistic baan xagga u diraya, abaarahan u gurmanaya, kan baan qabanaya, kan baan qabanaya, halkaasu inaysan shaqaynayn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha culimadu noo tilmaameen. Aayadan runtii laga fahmi karo. Uma kaana marka muu ahaada min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo tawaasaw isu dardaarmay biasabr, sabarka isku dardaarmay, watawaasaw isku dardaarmay bilmarxamati, naxariisa isku dardaarmay. Marxama in la isku naxariiso. Diinta dhanba waa sidan. Suuraddan maxay ka hadashay? Iyadoo ay ka hadashay qadiyat albacth haddana laga hadlay, ba weli waxayna dul istaajinaysaa xaaladdii shal aanu ka hadlaynay, bini aadamka in la isu naxariisto. Yani bimacnaa kan dhibaataysanoo gacanta la qabto, kan waxba aanan heli karin raashinu cuno aan heli karin in raashinkiisa la siiyo, kii gurmadka u baahan in loo gurmado, kii ceel u baahan ceel in loo qodo, agoonka in kafaaladiisa marka laga fakaro, in baraamijtaasoo dhan la oofiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah. Maxaa yeele nafcu lghayr waxay ka mid tahay acmaasha ugu muhiimsan oo Ilahay subxaana wa tacala rikoorka uu gelinayo. Waxay leeyihiin culammadu cibaadaadku waa labo: midna aday gaar kugu tahay cibaadadaas adiga keliya, midna ajirkeeda adna waad helaysaa, qof kalena wuu maalayaa. Mutacadiya kan mutacadigaa ka fadli badan kan kale. Oo maanta waxay culimmadu xataa leeyihiin, maalan hadda adoo ictikaaf ku jira, ictikaaf isagoo ku jira, Ibn Cuthaymiin markuu mathalayo ictikaaf baad ku jirtaa, ictikaaf qofku markuu ku jira ma bixi karo, inuu telefoon ku mashquulana maaha, inuu wax kale ku mashquulo maaha, inuu qur'aan aqriskiisaas iyo wardigiisa ku mashquulo. Laakiin marmar qaarkii waxaa dhici kara ictikaaf ku jira qof inuu wax kaaga baado, hawl inaad u qabatid. Waxaa laga yaabaa qof baa gaariga meel kaga fadhiiso noocan, waxaad u baahan tahay in la riixo kale, qof baa wax ka dhuma, waad la qabanaysaa. Maadaama nafculghayri meesha ay ku jirto, nafculghayrkaa horumarinaysa, nafculghayr qofka wax tar intaad wax tari kartid. Yani waxay ka mid tahay asaasiyaadka ugu muhiimsan bay ka mid tahay nafculghayrka. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ulaa'ika kuwaas asxaabu lmaymana, waa midigta asxaabteeda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkeena ku gaaloobay, hum iyagu asxaabu lmash'ama, waa bidixda asxaabteeda. Calayhim dushooda waxaa ahaaday naarun, naar baa ahaatay, naartaasoo mu'sadatun la daboolayo, naar baa lagu daboolaya buu rabbilcaalamiin yidhi. Xaaladoodana waa sidaas. Hadda luqal ahaan dabcan awsadtu albaaba wa aasadtuhu, albaabkii baan xirawy. Haddii awsada aad tiraahdina isimka waa alwisaad, haddaad dhahdina aasadtuna isimku waa isaad, halkaasay ku kala duwan yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. سورة الشمس، سورة الشمس iyadoo suurat الشمس ah oo washamsu aan la lahayn baa waxay ku qoran tahay mucdam kutub tafsiir iyo masaaxiftaba sidaasaa ku qoran. Waana cinwaankii uu bixiyey alimaam atirmidi fi jaamicihi uu meesha ku qoran. Alimaam albukhaarina wuxuu leeyahay washamsi waduxaaha, tarjamada meesha ku qoran waa sidaaba ahayd. Suuraddan dabcan sida washamsi loo leeyahay waxaa laga ilaalinayaa inay ida shamsu kuwirad ay ku daranto. Suuraddan waxay ka mid tahay suwarta makiga ah bilitifaaq, waxaana lagu tiriyaa suuradda 26aad ee qur-aanka. Ayadaheeduna waa 15 ayado marka loo baxo jumhuur alamsaar, halka reer Maka ay leeyihin waa 16 ayadood. Qaradka markii Ilaahay uunkiisa uu ku dhaarta kadib baa insaankii loo bixi doonaa, kadibna waxaa lagu soo gebagabayn doonaa reer Thamuud waxaa u dambeeyey. Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaahaa barqinkeedaan ku dhaartay, wannahaari maalinkii baan ku dhaartay, washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaahaa barqinkeeda, waalqamari dayixii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco, wannahaari maalinkii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa dulmadii mugdiga habeenka uu faydo, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaahaa yaqshaa uu daboolo haa qoraxda uu daboolo, waasamaa'i Samadii baan ku dhaartay, wamaa banaaha ay wa binaa'iha, iyo dhismaheedaan ku dhaartay, waalardi, ardadii baan ku dhaartay, iyo wamaa taxaaha, iyo wa taxwihaa, iyo fidinteeda ayaan ku dhaartay, wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, iyo wa taswiyatiha, ekeynteedaan ku dhaartay. Amaba wamaa sawaaha, iyo waman baan ku dhaartay sawaaha, iyadii simay. Waa noo iman doontaa labadaba man in la dhihi karo, wamaa banaaha iyo tanba. Fa alhamaha, ku ilhaamiyey oo tusiyey amaba u muujiyey, fujuuraha, ama ku duway dheh, fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaaha, alla ka cabsigeeda. Intaasaan ku dhaartay. Jawaab alqasmi markaa wuu xadfan yahay, gadaal baad kala imanaysaa markaa. Haddaba waxaa la yidhi washamsi wa duxaaha. Washams waa qoraxda, wa duxaahana waa iftiinka ay qoraxdu ay iska leedahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo. Duxaha luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa markii ay qoraxdu ay soo baxdo in yar ka dambaysa, waa macquul. Waxaa kaloo iyadana ay culimmada qaarkood yidhaahdeen maalinkii oo dhanba duxa waa lagu magacaabi karaa. Qaar waxay leeyihin marka kuleelka uu soo bato unbaa duxa la dhihi karaa. Iyadana intaba marka waa suurtagal. Luqaadkana runtii waa luqaad markaa soo arooray oo meesheeda leh. Walaalika qaarkood waxay leeyihiin markii uu sii ziyaado daxaa baa la dhahaa, duxaa lama dhaho. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay qoraxdaas iyo barqinkeeda. Waalqamari, dayxi baan ku dhaartay, idaa talaa, goortuu raacaa, qoraxda uu raaco. Halkaana marka waxaa ka muuqata oo laga qaatay dayuxu inuu ka qaato iftiinka uu ka qaato qoraxda uu ka qaato, ama idaa talaaha, marka uu raaco oo isaguna mustadiir uu noqdo, uu wareegsamo sidii qoraxdu ay tahay inuu noqdo. Markuu noqdo kadib, waxay culimmadu ay leeyihin, Ibnu Zayd oo kale, Ibnu Zayd wuxuu leeyahay haddii qoraxdu dhacda fi nisfi alawal oo bisha haddii ay dhacdo, dayaxana markaasuu soo baxaya. Aakhir shahr markii ay dhacdana isna wuu ka daba dhacaya, sida ay leeyihin. Marka talaaha halkaa wey. Wannahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu fayda. Ha haddaba damiirkan intuu kusoo hormaray, damiirka waxaa la dhihi jiray meel buu u laabanaya wax mu'anatha oo soo hormaray ee hadda loo celiya marka male. Culimadu waxay leeyihin wain lam yajri lahu dhikr, yaanba la sheegin, haadaas waxay u laabanaysaa adulma, mugdiga habeenka u watay u laabanaysaa. Sida luqada carabigana way bannaan tahay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo. Haa, uu daboolo. Muxuu daboolaya? Qoraxdii buu daboolayaa. Oo habeen markuu yimaado waa tan qoraxda la weynay. Bimacnaa waa maxay? Dulmadeed ee dulmada habeenka iyo mugdiga habeenka wuxuu qarinaya iftiinkii qoraxda ay lahayd. Wasamaai wamaa banaha. Marka maada hadda aanu meesha ku Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay laba macno baa suurtagal: maa iyo masdariye ah oo sidii afkaan hadda kusoo dhufanna ah, iyo wamaa oo man loola jeedo. In yar ka horna waan soo sharaxnay booska man in maa loo adeegsan karo. Marka wasamaa'i, qoraxdii baan ku dhaartay, wamaa iyo waman macbuud baan ku dhaartay, waxaa dhahdaa samadii dheh. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa waman macbuud baan ku dhaartay, macbuudkaasoo banaaha, iyadii dhisay. Waalardi, ardadii baan ku dhaartay oo dhulkii, wamaa waman macbuud baan ku dhaartay, macbuudkaasoo taxaaha, iyadii fidiyey. Wanafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa macbuud baan ku dhaartay, macbuudkaasoo sawaaha, iyadii fidiyey, ekeeyey. Faalhamaha, ama sawaaha, nafsadaa ekeeyey. Faalhamaha, markaa ku duway, fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaha, alla kacabsigeeda. Intaasaan ku dhaartay buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Markuu Rabbilcaalamiin uu soo dhaartay ayaa aakhirka waxaa la imanaysaa jawaabtii baad la imanaysaa taqdiirka ah. Jawaabtii dabcan way soo dheeraatay: latubcathun, waa laydin soo saari doonaa, wala tuxaasaban. Intaasaan ku dhaartay. Amaba Ilaahi subxaana wa tacaala sidii qowmu Thamuud iyaga loo damdamiyey, iyaga dhanba baaba looga dhigay, Ilahi subxana wa tacala idinkaga dhigaya haddaydan Ilahi subxaana wa tacala u laaban wey. Haddaba intaasuu Ilahi subxana wa tacala ku dhaartay. Kelimad taxaaha iyo kelimad daxwiga luqada carabiga waa isku mid, oo waxaana soo maray waalarda bacda dalika daxaaha, wayna soo martay. Waxaana soo maray waalarda bacda dalika daxaaha, wayna soo martay. Haddaba addaxw iyo taxwiga la sheegay labadaba dabcan mufasiriinta marka dib loogu laabto kutubta tafaasiirta waxaa ku qoran basti iyo maddi wax fidsan. Waxaan ognahay in uu jiro cilmiyan muthbat ay tahay, culimmadeennana ay sugaan.
Culimmadeena ay sugeen qadiiman wa xadiidan ay sugeen ardadu inay iyadoo korawiye ay tahay. Marka taxwiga meesha la sheegay asal ahaan waxaa luqa sax ah bay leeyihiin culammadu in shakliga la hadlaya shakli ukumaad u yahay. Walidaalika ila alaan bacd duwal carabiya qaar baa waxay u yaqaanaan markay ukun ku weydiisanayaan taxyiga kelimadaasi adeegsadaan oo ma dhahaan beyd, ma dhahaan, bimacnaa waa shakligu. Marka lee taxwigu waxaa laga wadaa shakliga sare, halka sare wax fisan bay uga muuqataa, laakiin imbitaab baa jira oo ah sida ukuntana inay ardadu markaa u fadhido. Macnaha marka wax iska hor imaada meesha ma muuqdo, wax tanaaqudan runtii kuma jiro marka la tilmaamayo macnahaasi macnaha la midka. Marka waxay leeyihiin haddii ardada laga hadlayo as an earth in ay tahay dhul laga hadlayo, ardada haddii laga hadlayo nala jeedaa ardada waxaan as kowkab haddii laga hadlayo kowkab ahaan marka laga hadlayo de waa xukumkeeday leedahay, kan mandiqa markaa xukumkeeday leedahay. Haddii ardada looga hadla ka kowkab ahaan earth bay noqonaysaa inay wareegsanta halkama taagna. Ardada haddii laga hadlayo ka mantiqa ground ahaan haddii laga hadlayo inay fisanta hadal kama taagna. Labadaa marka wax isdiidaya marka maaha. Haddaba nafsin wamaa sawaaha, taswiyadan wayna soo martay. Ilaahi subxana wa taala insaanka suu ekeeyey khalaqa iyo Ilaahi subxana wa taala cadalkiisa wayna soo martay. Faalhamaha fujuura waa maxay? In yar ka hor waxaana soo maray wahadaynaahu najadayn. Ilaahay marka wuxuu rabbulcaalamiin uu ku duwa nafsadii laba wada mid inay qaadato dariiqii fujuurka ahaa oo ay faajirnimadeeda caddaysato, ama inay qaadato dariiqii taqwada, taqwadeeda inay caddaysato. Wahadaynaahu najdayna waan kusoo caddayna. Suwar kale waa nagu soo martay in yar kadibna waxay nagu soo maraysaa iyadoo in yar inta ka faahfaahsan haddii Ilaah yidhahdo wanuyasiruka lilyusra markaanu gaaro. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam culimmadu waxay sheegaan axaadiid bay sheegaan. Axaadiidaas waxaa ka mid a mid Abu Hureyr laga soo wariyey eeleh faalhamaha fujuuraha, nabiga inuu yidhi allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Iyo riwaayad kale waxaa jirta iyadana taas wax la mida tilmaam. Marka labadaa riwaayadood ee hore midna Ibnu Lahiica ku jira, midna Cabdullahi ibn Cabdullahi Alumawi baa ku jira, laakiin naska fiicana meesha loo soo deliishan karo waa xadiidka alimaam Muslim Abulaswad Addu'ali laga warinayo inuu yidhi Cimraan bni Xusein baa wuxuu yidhi, waxay masaladu ka hadlaysaa maalan yani qofka haddii faalhamaha fujuuraha Ilaahay hore uu u xukmiyey, leesh caada tacab, maxaa dadka isku daalinaya? Wuxuu leeyahay Cimraan bni Xusein baa wuxuu yidhi haddii dadka waxa ay qabanayaan oo ficila hore loogu qoro oo maxay isku daalinayaan? Su-aal buu marka wuxuu weydiiyey, ma waxaad aaminsan tahay in hore loo xukmiyey mase qofka isagaa kasbanaya markaa kadib xujada lagu oogaya? Markaasa waxaan yidhi buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala hore xukmiyey. Markaasuu afalaa yakuunu dulman, miyuusan dulmi noqonayn? Aad baan u argagaxay buu yidhi su-aasha uu yidhi. Markaasa waxaan yidhi Ilaahay subxaana wa tacala waxa sameeyey, Ilaahay wuxuu sameynaya lama weydiiyo. Markaasuu yarxamuka Allah, anigu ujeedadeeda ma ahayn buu yidhi inaan saa kuula hadlo, caqligaaga keliyaan miisaamaya buu yidhi. Maxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay wax walba in la xukmiyey. In yar kadibna waxaa noo iman doonta fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Waana soo faahfaahinay masaladan iyada ah ee qadarta la xiriirtay iyadoo faahfaahsan. Ilahay marka wuxuu leeyahay qad aflaxa, waxaa liibaanay man ruux baa liibaanay zakkaa tahirahaa nafsadii. Muxuu ku tahirayaa? Bilacmaali asaalixaat, bilcaqiida walsalaati walsalaax into iyo wixii la midkaa. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray man baa khasaaray dasaaha nafsadii qariyey. Muxuu ku qariyey? Bilmacaasi. Addasiisa luqada carabiga shay shay la dhex geliye wey. Laa tadus haddaan ku idhaahdo waxba ha isku qasin wey. Yani masala dasiisa shay markii aan adiga tashwiish xataa kugu furo oo fakarkaaga khalkhal aan geliyo oo shaki kugu keena dasiisa lagu magacaabaa. Idan dasaaha nafsadaa iyada ah macaasi buu ku qariyay, macaasi buu dhex geliyey oo baab kaluu geliyey. Kadabat, waxaa way beenisay thamuudu thamuud bitaqwaaha bisababi tuqyaaniha, kibirkeeda iyo xadgudubkeeda sababtii bay la beenisay. Id waqtii bay beenisay inbacatha uu baxay ashqaaha keedii ugu nasiibka xumaa. Nin la dhihi jiray Qudaar bin Saalif ayuu ahaa sidana soo martay oo Ilaah uu leeyahay soo yidhi fatacaataa facaqar. Nin wuxuu ahaa ashqa bini aadamka inta soo maray ninka ugu xun ee ugu nasiibka xun ee soo maray ninkaabuu ahaa Qudaar bin Saalif. Nabiga waxaa dhacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiidkii Bukhaari, Cabdullaahi bin Zamca ayaa wuxuu maqlay nabiga sal alla alay wasalam buu dhageystay. Kadib nabiga sal wuxuu ka sheekeeyey naaqadii Saalix iyo sidii dhibaatada loo gaarsiiyey. Kadib wuxuu aqriyay id inbacatha ashqaaha, markaasuu yihi inbacatha lahaa rajulun Casiizun caarimun maniicun fii rahtihi. Waxaa u bareeray inuu dilo nin awood leh, reerka uu ka dhashana ay difaacayaan, nin lagu micnaha dadku ay ku dhici karaan inay la dagaalamaan iska dhiciyaan maahayn. Markuu sidaa yidhi, xadiidka waa xadiid markaa meeshiisa leh. Lafdi kale dabcan nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu yidhi, markaasuu yidhi huwa mithli ibn abi Zamca, Abi Zamca oo kale wuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan ninkaa inuu ahaa nin dad isku halaynaya inuu ahaa, wamaca dalika ashqa annaasi inuu ahaa wayna soo martay. Faqaala lahum, faqaala wuxuu yidhi lahum iyagii uu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulka ilaahay oo ah Saalix, lahumna waa reer Thamuud, naaqat Allaahi ay daruu naaqat Allaahi, war ilaahay hashiisa faraha ka bixiya. Daruu naaqat Allaahi, war faraha ka bixiya. Naaqat Allaahi ay daruu naaqat Allah. Labada carabiga marka haddii taxdiirka in la kordhigo waa waxay ka mid tahay waxyaabaha usuulka luqada carabiga. Hadda haddaan kaaga digay libaax, waxaan ku leeyahay alasad alasada, waa kordhiga, war iska jir, war iska jir wey libaaxa. Asabiya sabiya, war ilmaha yar ilmaha ku istaagi. Asayaarata asayaarata, war gaariga iska ilaali, waa inaan kordhigo, waa ku digaya. Marka naaqat Allah, ixdaruu naaqat Allah, war ka digtoonaada, ka fijignaada, ha taabanina. Oo qur-aanka waxaana soo maray walaa tamasuha bisuu, qur-aanka inta uu lahaa toddoba mowdic waataan shalay soo tirinay ee naaqada qur-aanka kusoo aroortay. Wa suqyaaha, waraabkeedana faraha ka qaada iyo aroorkeeda. Waatan qur-aanka uu soo yiri laha shirbun walakum shirbu yawmin macluum, walakum shirbu yawmin macluum, waad kaltamaysaan, iyadoona kalkeeday leedahay, idinkuna kiinaad leedihiin, faraha ka qaada. Fakadabuu, waa ay beeniyeen reer Thamuud hu nabiyullaahi Saalix. Facaqaruu, waa ay feel jareen, haa oo hashiiya waa ay boqon gooyeen, waa ay dileen. Fadamdama, ilaahay wuxuu dabooshiyey calayhim iyaga dushooda rabbuhum rabbigooda. Fadamdama wuxuu dabooshiyey rabbuhum rabbigooda calayhim iyaga dushooda bidanbihim, bisababi danbihim, dembiga ay la yimideen sababtii, alcadaabu buu ilahay subxaana wa tacala ku dabooshiyey ama uu ku daboolay. Fasawaaha, markaasuu dhulka la simay rabbilcaalamiin jala wacala. Marka damdama luqada carabiga laba macno, bimacna alhalaag waa loo adeegsadaa, waxaa kaloo loo adeegsadaa bimacnaa marka shay la daboolo, iyadana waa suurtagal. Iyo macnaha kale loo adeegsada wuxuu yahay marka wax la dudumiyo. Marka kelmaddu waa kelmad meesha af Soomaaligu ay ka timi, waa la dudumiye markaa leedahay, waa kelmad damdama un wey. Yani mathalan wuu dudumiyey, damdama waa kelmaddii carabiga oo sida af Soomaaliya loogu soo celcelinaya macno kale yeelatay sida muuqata. Marka fadamdama, ilaahay iyagoo dhan buu ku dumiyey meeshaad ka dhihi lahayd ilahay subxana iyaga daartooda fi asbaxu fi daari marka leeyahay. Fadamdama, ilaahay marka wuxuu ku dabooliyey ama uu ku daboolay calayhim iyaga dushooda rabbahum rabbigooda bidanbihim, bisababi danbihim alcadaab. Fasawaaha, markaasuu dhulka la simay. Sawaaha waa taswiya oo dhulkii baa lala simay. Walaa yakhaafu, ilaahay ka baqan maayo cuqbaahaa, ciqaabkaas ama cuquubadaas dadkaa la mariyey ciribteeda dambe wixii ka soo baxay ilahay ka baqi maayo. Yani badanaa markii qalad qofka uu gelay sooma dhaho waxaan haddii aad taabatay adaa kolba tuu ah iska jir, waa lagu qabsanaya. Ilahay subxana wa tacala taa kama baqayo, rabbilcaalamiin jala wacala in dib lagala xisaabtama kama baqayo. Ama walaa yakhaafu cuqbaaha oo nabiyullaahi Saalix ah, nabiyullaahi Saalix dadka markii saa loo laayay walaa yakhaafu cuqbaaha inay isaga u laabato, amaba in loo celiyo horadaas loo celiyey idin bacatha ashqaaha baa baxay. Walaa yakhaafu cuqbaha, isagoon ka baqanayn markuu u bareerayay inuu boqon gooyo fayl jaro naaqat Allaahi, markuu u bareerayay kama baqayn ciribta ka imanaysa in cadaab ummadda lagu daboolin doono, markaa lagu ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo dhan buu baab kaga dhigi doono, kaa kuma xisaabtamin wey. Marka saddexda waad u celin kartaa. Walaa yakhaafu cuqbaha ay illaah, walaa yakhaafu cuqbaha ay Saalix, walaa yakhaafu cuqbaaha ay Qudaar bin Saalif markii caqriga uu sameynaya alcaaqir, taa kuma xisaabtamin. Intuba culummada waa ay tilmaameen. Suurat Alleyl. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli idaa yaghshaa والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى Fasanuyasiruhu lilcusra. Suurat alleyl, suuraddan suurat alleyl iyadoo waaw aan la keenin bay mucdam kutub tafsiiri ku qoran tahay, iyada oo waaw wadatana waa ay jirtaa. Alimaam Albukhaari isagu wuxuu leeyahy suurat walleyli idaa yaksha, saasuu tarjamo kaga dhigay, waana makiya qowlka jumhuurta marka la qabto. Akthar mufasiriina qowl kaleba dheg umayan dhigin, intaa bay ku gaabsadeen, halka Ibn Catiya Almahdawi uu ka soo warinayay inay tahay madani ay tahay, amaba la yidhi qaarkeed baa iyadu madani ah marka la tilmaamayo. Yani mathalan ay leeyihiin faama man cataa wattaqa, waxay leeyihiin Abudaxdaax beertiisii markii laga hadlayay ay kusoo degtay, oo masalada iyadana dabcan war la geliyey. Kama hadleen Abudaxdaax in wax la baxay, laakiin naskan hadda meesha iman doona. Suuraddan waa suuradda sagaalaad marka Qur-aanka la tirinayo. Suurat Sabixisma rabbika laclaana waa ay ka dambeysay, halka suurat Walfajrina ay ka horreysay, waana 20 ayadood bay ka koobanta. Suuraddan iyadana markii Ilaahay uu ku dhaartay makhluuqaadkiisa ba waxaa laga hadlayaa masiirka insaanka, oo la leeyahay midna jannadii baa loo fududeeyey, midna naartii baa loo fududeeyey. Kadibna wax la bixitaanka iyo bukhliga, qofka markuu wax la baxo faa'iidada uu leeyahay, caaqibada dambe uu heli doono, iyo qofka markuu gacan adeeg uu la yimaado wax ka dambayn doono. Intaasi suuraddu ka hadli doontaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqsha uu daboolo. Ilahay uu daboolo unbuu yidhi, waxba nooma raacin jala wacalaa. Maxaa yeeley inta wuxuu daboolo waa la ogyahay, oo wuxuu daboolaa maalinkii buu daboolaa, maalintii isagaa daboola, wuu daboolaa ardadii buu daboolaa, wuu daboolaa makhluuqaadkii buu daboolaa, wuu daboolaa kulla shayin bidulmatihi, wax kastoo Ilahi subxaana wa tacaala uu abuuray mugdigiisuu ku daboolaa. Marka waleyli, habeenkii, idaa qashaa markuu daboola makhluuqaadka, haddaad intaa ku gaabsatay adna waad heli kartaa iyadana. Wannahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu faydmo. Maxaa faydmaya? Mugdi buu ku jiray, mugdi buu ka baxayaa, waxaa la gelayaa iftiin baa la gelayaa. Waxay ka mid tahay mawaadicdan ee in yar ka hor aanu soo tilmaannay. Wamaa khalaqa, wamaa baan ku dhaaranayaa, khalaqa abuuray, addakara, bimacnaa markaa wamaadaas waman oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu isku dhaartay jala wacala. Khalaqa abuuray, addakara labka abuuray, wa alunthaa dhadigana abuuray. Iyadana marka waad heli kartaa inaad dhahdid, oo bimacnaa sidii na soo martay oo kale ee nagu soo martay oo kale, wasamaai wamaa banaaha iyo macnaha la midka ah. Intaa baan ku dhaartay. Ina sacyakum, dadow camalkiina, la shataa, waa midkii kala duwan. Dadku isku mid maaha, dadku isku si uma wada shaqeeyaan. Midna naar buu shaqaystaa, midna jannuu shaqaystaa, mid baa khayr ka shaqeeya, mid baa shar ka shaqeeya. Tii ulhimat fujuuraha, ulhimat fujuuraha, nafsadda alatii ulhimat fujuurahaana faajirnimay ka shaqaysaa, walatii ulhimat taqwaahana taqway ka shaqaysaa. Dad isku mid maaha. Haddaba qiradan iyada ah ee hortaal iyadoo macnaha wey, waxaa la tilmaamaa xadiid alimaam Muslim kusoo aroray ba can Calqama laga wariyey. Wuxuu yidhi Shaam baa nimid, kadib Abudardaa baa i yimid. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ixusuustaan, ba idinku jiraa qof aqriyey ama aqrin kara qiradii Cabdullahi bin Mascuud? Markaasaa waxaan idhi haa, aniga. Ii sheeg buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud markuu suuraddan aqrinayo suu aqrin jiray. Markaasuu yidhi walleyli idaa yakshaa markuu aqriyey buu wuxuu yidhi waaldakari waluntha buu yidhi, waaldakari waluntha, oo ma dhihin wamaa khalaqa aldakara waluntha. Abu Dardana wuxuu yidhi wallah anigana rasuulka saasaan kaga maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan maqlay buu rasuulka sidaa u aqrinaya, laakiin dadka waxay iska jecel yihiin buu yidhi inay aqriyaan oo yidhaahdaan wamaa khalaqa, kuna raaci maayo. Yaa yidhi? Abu Darda. Waxaa kaloo iyadana jirta riwaayaad kale ee muujinaysa ee lagu yidhi Cabdullaahi uu yidhi rasuulka wuxuu i aqriyey inii ana arazaaqu du lquwati almatiin iyo wax la midka ah. Haddaba culimadu waxay leeyihin qiraa'a ahaan marka laga hadlaya hadda xadiidkan waa xadiid sugan, waxaa wariyay alimaam Muslim baa wariyey. Cabdullahi bin Mascuud oo qaariya dadka Qur-aanka laga dambeyn wuu aqriyay. Abu Dardaa oo saxaabina wuxuu yidhi anaa dhagahii kaga maqlay, cidaan u joojinaya marka dadka iyagaa bedelaya, annagana hadda wamaa khalaqaan aqrin. Culimadu marka waxay leeyihiin sideedaba horta waxaa laga hadlaya qiraa'aadku waxay ku sugnaadeen tawaatur. Habka hadda loo aqriyo tawaaturkana waa ijmaac.
Dadka hadlayana waa hal nin iyo laba nin baa hadlaya, Ibnu Mascuud iyo Abu Darda baan haynaa. Marka culimada waxay leeyihin, bacd ashuraax waxay leeyihiin, waxaa laga yaabaa arrinka kan inuu ahaa inta aan jamcigii la samayn, jamcigii Cuthmaan. Yani laba jamci baa jira, jamcigii Abubakar iyo jamcigii Cuthmaan. Maxay kula duwanayeen? Abubakar isagu wuxuu isugu keenay Qur-aanka waxa laga soo ururiyey meel kasta uu jiro, qofkii laabta ku hayana waa laga soo qaaday, waa laga soo wariyey, lafuhu ku qornaa, geeduhu ku qornaa, haragu ku qornaa, caleemuhu ku qornaa, waa la soo ururiyey. Marka Abubakar tiis collection bay ahayd, laakiin tii Cuthmaan waxay ahayd standardization bay ahayd. Dadka o dhan ba hal qira la isugu keenay. Dadka waxaa lagu aqrinayay axruuf kala duwan buu Qur-aanka kusoo degay. Waxaa la isugu keenay iyaga dhan, marka waxaa la isugu keenay calaa xarf waaxid. Yacni xarafka marka la leeyahay, xarafka isaga ah qiraa'aadkan haddaan aqrin xarafkaasi marka soo jeedaan, wixii kala duwanaa o dhan inta la qaaday baa qiraa'aadkan la aqriya ee maanta mutawaatirka ah ee qiraa'aadka li halkaasi marka soo jeedaan. Idan marka waxaa la yidhi mar ictiraadka kan amaba qirada kan ay aqrinayeen Cabdullahi bin Mascuud iyo Abu Dhar waa inta aan waqtigii Cuthmaan jamca aanu dhicin. Markuu dhaco ijmaca u dhacana halkaasay kaga istaagtay. Saasay marka dhahaan ee qirada. Marka hadda qofka markuu aqrinayo inuu yidhaah ma wadhakar waluntha bana maya, wamaa khalaqa adhakara sida ay tahay ayaa marka loo aqrinaya oo Qur-aankuna uu yahay run ahaantii. Haddaba wamaa khalaqa adhakara ay waladii khalaqa adhakara ayaan ku dhaartay, midka abuuray labka iyo dhadiga abuuray, intaasaan ku dhaartay. Ina sacyakum camalkiinu la shataa. Marka addakar waluntha in loola jeedo lab iyo dhadig meeshay ka yimaadaanba, ama in loola jeedo Aadam iyo Xawaa iyagoo maadaama asal ay yihiin. Ina sacyakum la shataa. Maxaa Nabiga sal ly slam isaga yidhi kullu naasu yaqdu, dadkoo dhan albaabka subaxa marka la furo waa la wada ka lahaa. Nina nafsadiisa Ilaah buu ka beeciyaa, midna nafsadiisa shaydaan buu ka beeciyaa. Dadku isku mid maaha. Ilaah buu ka beeciyaa, wuu xoreeyaa, shaydaan buu ka beeciyaa, wuu halaagaa. Fa amaa man ruuxii acطaa bixiyey xoolihiisa, wattaqaa Ilaahay ka baqay, wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagsanayd oo janno ah, fasanuyasiruhu waxaan u fudayn doonaa lilyusraa tii fududayd baan u fudayn doonaa, amaba lilkhaslati alyusraa amaba liljanna lilxaala alyusra baan u fudayn doonaa. Wa amaa man ruuxii bakhila gacan adeygay ee wastakhnaa deeqtoonaaday ama maarmay, waa siduu isagu isbide ah, wakadaba beeniyey bilxusnaa tii wanaagsaneed oo janno ah, fasanuyasiruhu isna waxaan u fudayn doonaa lilcusraa tii adkayd oo naar baa loo fudayn doonaa, shaqaawadii buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Haddaba halkan waxaa lainoo sheegay qofka markuu wax bixinayo ujeedadiisa haddii ay tahay taqwa Allahi jala wacalaa, taqwadaana uu ku raadinayo in uu ku sugo tasdiiqii oo yaqiin uu ku gaaro, yaqiintaana ay tahay waxa uu la rabo ama miraha uu ka raadinaya ay tahay hadihi aljanna, Ilahay waddada wuu tusinaya. Laakiin qofkii cagsiga la yimaado oo bukhli la yimaado oo diinkan ka deeqtoonaada soo maha, beenina uu ku sii dara oo uu beeninaya hadihi aljanna, fasanuyasiruhu lilcusra. Waxay ka mid tahay axaadiida amaba aayaadka cajaa'ibta lahu. Walidaalika nabiga sal ly sl isagoo nagu boorinaya wuxuu leeyahay maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaan yanzilaan. Maalin walbaba oo waagu uu baryo laba malag baa socda. Malagna wuxuu dhaha allaahuma acti munfiqan khalafa, ilahay qofki wax la baxana bedel sii, kii wax la baxo bedel sii, wa acti munfiqan talafan, kii wax ku dhegana ilaah xoolihiisa talaf u keen, baaba u keen. Labadaa malag dabcan way subax walba, subax walbaba. Marka waxaa laga yaabaa marka waxa la bixiya la leeyahay, yani sidii haddii salafka aan markaan soo faham waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, qofki isagoo soo tukaday buu salaada mar kale ku celinaya. Ama weli waxaan ka baqayaa amaa la yidhaahdaa aan soo gala yowma alqiyaama qolyaha la yidhi tukada, marka tukada la yidhahda ma tukadaan bay ka baqan jireen. Adiga marka waxaa laga rabaa kul yowm adoo xataa hal sac ka hor wax soo bixiyey, yani cala aqal xataa karoomba Allah ka dhige, si aad ugaga baxdid waciidkaas ama aad uga baxdid habaarkaas malaga maalinkaas, wuxuun markaa ku tuur. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala loogu dhowaado. Marka alcusra yusra baa la sheegay. Alcusra walyusra waa shaqaawo iyo sacaada, sida ay aayaduhu ama axaadiida kale ay muujinayso, sida nabiga sal alla alay wasalam uu muujinayo. Xadiid baa marka waxaa kusoo arooray, xadiidka waa Bukhaari iyo Muslim, Tirmidana waa uu wariyey, Cali bn Abi Taalib baa laga wariyey. Wuxuu yidhi janaazaan joognay Albaqiic, waad aragteen xarabka gees ka saaran halka ay ku aasan yihiin saxaabo fara badan. Nabigaa noo yimid, meeshuu fadhiisa, annaguna la fadhiisanay.
Nebigu qori yar buu marka watay, ul yar, ushiibu marka dhulka saa ugu qoriyey. Qofka badanaa marka uu sheekeynayo ama fakarayo waa tan ma aragtay si uu isagoo aan ma aragtay isaga dhulka ku xariiqay unbuu arkaya. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Farafaca ra'sahu ila asamaa, markaasuu madaxiisii xagga iyo samada ayuu nabiga sal alla alay wasalam u taagay. Markaasuu yidhi: maa min nafsin manfuusatin ilaa qad kutiba madkhaluha. Naf nafnimo lagu beeray ma jirto ilaaba haddii ay jirto halka ay geli lahayd aakharo, janno iyo naar waaba la qoray. Saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay slam su-aasha marka naga dhex guuxi kartay weydiiyeen, waxay: afalaa nattakilu calaa kitaabina, afalaa nattakilu calaa kitaabina? Haddii wax kasta la qoray, maan sideeda u dayna, maan isku hallayna marka kitaabkaas qoran? Qofkii janno loo qoran waa loo qoray, qofkii janno naar loo qoran waa loo qoray. Leesh nutcib xaalana? Maxaan isku daalinaynaa? Nabiga sal alla alay wasalam markaas wuxuu yidhi iyagoo hadalka sii wata طبعا: faman kana min ahli sacaadati fainahu yacmal lissacaada, waman kana min ahli shaqaa fainahu yacmal lishaqaa. Markii uu xadiidka intaa uu sii gaaray oo qofkii ahlu sacaadana sacaadadiisu ka shaqaynaya, ahlu jannu ka shaqaynaya, kan kale ahlu naar, buu nabiga sal lla alay slam wuxuu u raaciyey oo yidhi: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Idinku shaqadiina wata, qof walbaba wixii Ilaahay u fudeeyey buu qabanaya. Waddadii jannada Ilaahay subxana wa tacaala kuu fudeeyey soo maha? Waxaad arkaysaa cid kuu khasbaysa masaajid inaad timaadid, salaad u kacdid, sadaqa la baxdid, Ramadaan soontid. Waxaad arkaysaa adoo bahashi ku borogaraam garaysan, Ilaahay subxana wa tacaala ku wata. Laakiin qofkii janna naarta loo fududeeyey way ku adagtahay howlahan, way ku adagtahay si kasta haddii loo wacdiyo. Hawl adiga aad ka yaabaysid buu usoo taagan yahay. Mid ma aragtay 24-ka sac aanan hurdayn, 24-ka sac wuxuu ka shaqaynayaa un waa halkii ma aragtay, wuxuu ka baxayaa min fujuur ilaa fujuur ilaa fujuur, howlo culus buu gelaya. Adigana way kula waa la yaabantaha ninka ruuxan maxaa saaran, jinniyaha saaran waa maxay baad leedahay, shayaadiinta ku shaqaysan waa maxay, waad la yaabanta, laakiin isaga u sahlantay. Marka nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay bahashu wax layska daydayo layska raaraadiye maaha. Haddii Ilaahay ahla janno uu kaa dhigay, waddada jannada iyadoo adoon lagu khasbin baad arkaysa adoo saaran. Haddii ahlu naar aad tahana, walciyaadu billah, Ilahay nagama dhiga ah, waxaad arkaysaa waddadii oo markaa kuu falan oo qofka uu ku socdo. Halkaa way marka macnaha laga hadlayo icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu mahma xaawalt. Waa waxa mar walba ay habboon tahay qofka marka uu sujuudsan yahay siduu nabiga samayn jiray oo kale: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Qofka inuu baqo, qofka muuminka ah iimaanka waxaa laba garab u ah, alkhawf walrajac. Qofka inuu baqo uu yidhahdo ama naar gashaa, oo fii nafsi alwaqti aanu ka quusan raxmadda Ilahay, uu yidhahdo Ilahi subxana wa tacala waa ghafuur raxiim. Marka miisaankaaga waa inuu laba kafadood yeesho, kafad ah shadiid alciqaabi iyo kafad ah ghafuur raxiim. Labada hadday mid xoog badan, mushkil waa dhibkeedaa meesha imanaya. Haddaad isiisid raxmadda Ilaahay, laga yaabo inaad noocan ma isdhigatid. Haddii cadaabka keliya waxa laga inaad quusatid. Marka ha quusanin hana isdhiganin, ee labada marka u dhexeew. Marka masalat alqadar iyada marka waa ina soo marta run ahaantii. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi haddaba maxaa muujin kara inuu qofka waddada saxda u hayo? Alictaa, waxbixinta, taqwada, jannadii oo yaqiin ahaan u rumaysan yahay. Maxaa muujinaya qofkii inuu waddo khaldan uu hayo? Gacan adayg, diin Ilaahay uu ka deeqtoomay, iyo tii jannada ayaan ka dhaadhacsanay, barnaamijkaba kuma socdaba. Macnahaas way macnaha marka la tilmaamayo. Haddaba culimmadu waxa uu leeyahay hadal qurux badan buu leeyahay alimaam Alqurtubi. Wuxuu yidhi: habata bihadihi alaayati wabiqowlihi mima razaqnahum yunfiquun, aayadaha markuu aqriyo, ana aljuuda min makaarim alakhlaaqi waalbukhla min ardaliha. Deeqsinimadu akhlaaqda teeda wanaagsan wey, dhabcaalnimadii gacan adeegana midda ugu liidata wey. Walaysa aljawaad aladi yucطi fi gayri mawdici alcataa, fii gayri mawdici alcataa. Deeqsi maaha ninka markuu xoolihiisa uu ku bixinay meelaan loogu talagelin, meelaan la rabin in xoola lagu bixiyo hadduu ku bixiyo, deeqsinimo meesha kama helayo. Wala albakhiilu aladi yamnacu fi mawdici almanc. Bakhiilna laguma magacaabi karo qofka yidhaahda meeshan meel mutaysata maha, ku bixin maayo. Meel la rabay inaan wax lagu bixin hadduusan ku bixin, bakhiil noqon maayo. Haddii lagu yidhahda kaale meel ma aragtay waxaan dhiganaynaa baadi baan dhiganaynaa, waa la boodboodaya, ma bixinay haddaa dhaha, bakhiil kuma noqonayso. Laakin aljawaad aladi yucطi fi mawdici alcataa, fi mawdici alcataa, deeqsi waxaa lagu magacaabaa qofka meesha looga baahda ee mutaysata in wax lagu bixiyo shilin ku bixiyo.
Waalbakhiil aladii yamnac fii mowdici alcataa, bakhiilka rasmiga waa marka meesha loogu talagalay wax mutaysatay ha lagu bixiyo qofka diida wey. Markaasuu fakulu man istafaada bima yucطi ajra waxamdan fahuwa aljawaad. Qofkii markuu wax bixiyo faa'iidada ka soo gelaysa ay noqoto ajir kow iyo dadka inay u mahadnaqaan, kaasa jawaada. Wa kullu man istaxaqa bilmanci daman aw ciqaaban fahuwa albakhiil. Qofku markuu wax bixiyo ama wax markuu diido dadka ay wax ka sheegaan oo ceebeeyaan, Ilaahay agtiisna ciqaab kaga mutaysa, kaasaa bakhiil lagu magacaabaa. Waman lam yastafid bilcataa'i ajran walaa xamdan, waxbaad bixisay dadkuna thank you kuma dhihin, Ilaahay agtiisana ajir kama helin, wainama istawjaba bihi daman, laakiin dadka wax kaa sheegay, falaysa bijawaad, qofkaasu deeqsi maaha, wainamaa huwa musrifun madmuum, kaasaa musrif lagu magacaabaa. Maxaa lihi xoolaha waxaad ku bixisay mubadir baa tahay. Wahuwa min almubadiriina aladiina jacalahum Allahu ikhwaana shayaaiin, wuxuuna soo gelayaa qoladay Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay shayaadiinta inay la dhasheen. Wa uujiba alxijra calayhi, bal in xoolihiisa uu ku tasarrufo waa laga celiyey. Waman lam yastawjib bilmanci ciqaaban walaa daman, qofkii intuu xoolihiisa diido laakiin aanay kaga imanin wax ciqaaba, dadkana waxba ka sheegin, wastawjaba bihi xamdan, ay dadku ku ammaaneen waad ku mahadsanayd inaadan shilinkaa bixin, fahuwa min ahli Rushdi wey, dadka caqliga leh wey oo garaadka leh, aladiina yastaxiquuna alqiyaama cala amwaali gayrihim, ee mutaystay inay xataa mas-uul ka noqdaan dadka kale xoolahooda, bixusni tadbiirihim wa sadaadi ra'yihim, maadaama tadbiirkooda uu wanaagsan yahay ra'yigoodan uu toosan yahay. Hadalkaa waxaan saa ugu laqbeeyey maxaa yeele diqa ayaa ku jirta marka laga hadlaya man huwa almubadir, man huwa aljawaad, man huwa almusrif, man huwa albakhiil. Markaa diqadaas waxaa iska leh alimaam Alqurtubi raxmat ullaahi caleyh. Ilahay marka wuxuu leey wamaa yugnii, ma deeqee, nafyi ka dhig, canhu insaanka xaggiisa, maaluhu xoolihiisa, xoolahan maanta uu isku nabayo isku dhajinayo aad moodid inuu isagu ku sawiran yahay, ma deeqi doono idaa taraddaa, marka uu shalwado oo uu ku dhex dhaco naarta, naarta dhexdeeda markuu ku dhaco waxa ay ka tari doonta markaa malaha. Marka wamaa yugnii maxaan ka dhignay? Nafyi, ama ka dhig istifhaam, wamaa maxay buu yugnii deeqayaa canhu isaga xaggiisa maalu xoolihiisa idaa taraddaa, markuu naar ku dhex shalwado muxuu helayaa? Ina calaynaa, inaga dusheennay ahaatay, lalhudaa hanuunka, wa ina lanaa inagay noo ahaatay, lalaakhirata tii dambaysay, waluulaa tii horraysay. Hanuunka Ilahi subxana wa tacala isagaa wata, aakhira iyo adduunna Ilahi subxana wa tacala gacantiisa ku jiraan. Faandartukum, waxaan idinkaga digay, naaran, naar baan idinkaga digay, naartaasoo taladaa tataladaa ololaysa, naartaasaan idinkaga digay, naartaasoo laa yaslaaha aanu gelaynin ila alashqaa, kan isagu Ilaahay rasuulkiisa ka furtay ee isagu dhurdursaday mooyaane, alladii kaasoo kadaba beeniyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa hala rumeeya uu yiri beeniyey, watawallaa markaa jeestay. Cumar Cabdilcasiis isagoo dadka salaada ka bixinaya salaad maqrib, alimaam Maalik suu leeyahay, ayaa wuxuu ku yimid aayaddan faandartukum naaran talada, faandartukum naaran talada. Wuu ishayn waayey, ooyinta waa la celin waayey baa leeyahay. Maxaa yeelay naar baan idinkaga digay waa kelmad aad iyo aad u culus. Kelimad talada iyada u bixin mayno, waan ka soo hadalnay. Ilahay marka wuxuu yihi laa yaslaha ila alashqa. Nimanka muctasilada ahaa ee caqiidadooda khaldanayd xoogaha waxbay ka faa'iideen, waxay yisraahdeen meeshan faa'iida ku jirto. Iyagu waxay aaminsan yihiin ma aragtay fakarka ah, waxay aaminsan yihiin in qofka mu'minka ah hadduu dembi galo inuusan naar aanu gelin, yani bimacnaa masaladii kabiirada wixii la xiriirtay iyo fakarkii murji'ada iyo waana soo mareen waxaasoo dhanba iyadoo muxallala firaqdaas iyo caqaa'idooda laba mar baan runtii waqti badan aanu gelinay iyadoo dhaadheer muddayna soo mareen. Marka afkaarta waxay leeyihiin naar ma geli. Asalkana waxaan ognahay caqiidat Ahlusunna Waljamaaca qofka dembi galay dembigiisa in laga soo goynayo oo qaladkii uu galay in Ilaahi subxaana wa tacaala inta uu qalada uu galay in naar qaar soo maray kadibna ay ka soo bixi doonaan. Marka laa yaslaha ila alasqaa waxay leeyihiin qof mu'mina naar maba geli doonaba, naar qofka haddii uu mutay suu geli doonaa, laakiin laa yaslaha ila ashqa waxaa laga wadaa lidawaam bay dhaheen culummadu, lidawaam isagama jiri doono, uu ka soo bixi doona iimaankiisa. Aakhirka waxaa la gaari doonaa man kaana fii qalbihi mithqaalu khardal min iimaan, khardal waxa u dhigmo iimaan qofkii qalbigiisa uu ku jiro, aakhirka uu soo bixi doonaa, laakiin intuu wax soo qasay waa in marka laga gooyo. Marka aayadda daliil uma noqonaysa laa yaslaha ila alashqa, kadaab oo mutawalli unbaa gelaya, muumin ma gelaya. Aayadda naska daahirka nusuusta kale in lagu fasiro wey. Wasayujannabu, waa laga dheerayn doonaa haa naartii, alatqaa, kan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, kan taqiga ah Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqana naarta waa laga fogeyn doonaa. Idan alatqa bimacna almuttaqi. Alladii taqiga yu'tii bixinaya maalahu maalkiisa bixinaya yatazakaa xaal uu isku dahirayo. Wamaa liaxadin ruuxna uma ahaanin cindahu isaga agtiisa min nicmatin gallad, galladaasoo tujzaa la amaal gudayo uma ahaanin, ilaa laakina facala wuu sameeyey ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa isaga oo dalbaya. Waanu iman doonaa isaarka mufasiriintoo dhanba khilaaf ma geliyaan run ahaantii in aayaddanu ay kusoo degtay Abubakr radi allahu anhu ardaah. Waxaa la tilmaamaa Ibnu Cabaas uu leeyahay nimanka mushrikiinta Bilaal si xun bay u galeen. Bilaalna intaa wuxuu soo celcelin jiray axadun axadun axad. Nabigaa soo maray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu arkay Bilaal oo la cadaabayo, si xun loo cadaabayo, siirada waad kusoo aragteen dhibka la mariyey. Kadibna nabiga wuxuu leeyahay axadun yunjiik, haddaba haddiiba axad axad aad leedahay axad baa ku badbaadin doona oo Ilahay subxaana wa tacaala. Kadib Abubakar buu la hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu yidhi ninkii Bilaal ah waa lagu dhegaya, si xun baa loo cadaabaya. Marka nebiga marka ma dhihin soo xorey ma dhihin, laakiin Bilaal dhib baa haysta buu yidhi. Abubakar kaana allabiibu bilishaarati yafham, markii wuu fahmay nabiga sal alla alay wasalam waxa uu damacsan yahay ah ninkii Bilaal ah waa lagu dhegan yahay soo xore. Wuu soo dhaqaaqay, gurigiisuu yimid, duub yaroo meel ugu jiro dahab uu la soo baxay oo wax lagu kala gadan jiray. Umaya bnu Khalaf, Umayat bnu Khalaf oo addoon u ahaa Bilaal, kiibuu u tegey. Markaasuu yidhi waxaan meesha kuugu imid an tabiicanii Bilaalan, Bilaal iga iibso. Kadib buu siiyey oo Bilaal uu ka soo baxay gacantii Umaya, gacantii Abubakar buu soo galay. Abubakarna saasuu ku xoreeyey, kiina lacagtiisuu qaatay. Mushrikiinta marka waxay isla dhex mareen sheeke ah sababta Abubakar uu Bilaal u xoreeyey wax kale maaha, hadda ka horba waxaa jirtay wanaag loo galay, amaal horaa loo galay, tii buu soo gudaya. Marka waxay ka tahay isaga saxan saxan ku gudbay ka tahay, kama aha wanaag hadda samee kama aha macnahaasi. Marka sheekadaasi marka meelaha mariyeen. Ilahay subxaana wa tacala marka jawaabtanu marka bixiyey Rabulcaalamiin jala wacala isagaa min fowqi sabci samaawaat markaas sheegay. Waxay kaloo tilmaamaan xitaa in uu shardiyey, bacd riwaayat waxay muujinayaan inuu yidhi maya, ninka adiga kuu jooga ee xoolaha leh, mid nin kaleo Abubakar u joogay oo xoolo leh kaasaan kaaga bedelanaya inuu yidhi, laakiin ninka maaha 40 kumi aad siinaysid marra. Abubakarna wax kasta u ogola. Waxay ahaataba nihaayada waxay ku dhammaatay in Ilaahi subxaana wa tacaala Bilaal uu ka soo badbaadiyey ninkaa gacantiisa Umaya bnu Khalaf. Abubakar markuu gacanta usoo galana kadibna uu xoreeyey. Ilahayna marka wuxuu leeyahay alladii midka yuutii bixinaya maalahu maalkiisa yatazakaa xaal isku dahiray. Marka halkaas bayba kaga eg tahay amaba ku eg tahay sababta amaba meeshaasaa muujinaysa sabab ilii khalla Ababakar inuu xoolaha uu bixiyo yatazakaa. Wamaa liaxadin axad ruux uma ahaanin cindahu cinda Abi Bakrin min nicmatin gallad, galladaasoo tujzaa la gudayo. Hadda ka hor ma wanaag ii gala hadda aan gudaya macnaheeda maaha, ilaa laakina facala wuu sameeyey, istithnaa munqatic ka dhig, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalbid uu dalbayo rabbiga alcalaa ee sarreeyey. Walasawfa dib dambo Abubakar yardaa raadi noqon doona isna Ilaahay subxaana wa tacaala baa jannada uga abaalgudi doona. Wailaa huna billahi towfiiq.
اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.